Jiro dee. Ha, suldaan soo noqo, waa dhacday. Marka isu daaya, suldaan qaado.
Ah, okay, way salaamaya marka hore. Horta waxa weeyaan Waa la socdaa, waa la socdaa.
Toboga mala socotaa?
Waa ninkan ra'iisul wasaaraha oo imanaya markii horta waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey intii Soomaali ay kala baxnayd ama Soomaaliya ay jirtay ee yimaado Laascaanood. Weligeed gobolka Sool horta wuxuu ka mid ahaa Somaliland. Waa markii koowaad ee uu imanayo ra'iisul wasaare.
Ka mid ahaa, ka mid ahaa maaha, ka mid yahay wey.
Haa, okay, anigu haddaba waan soo dhaweynayaa. Aniga waxa soo dhaweynaya anigoo nin reer Caynabaa baa soo dhaweynaya oo reer Soola oo weliba Isaaqa oo Habar Jeclaa ayaa waxaa soo dhaweynayaa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baan soo dhaweynaya inuu yimaado Khaatumo arrinkeedii hawsheedii ka hadlo. Haddii ay qalbadu madoobaanayso dadka Hargeysa fadhiya iyo haddii ay fiicnaanayso iyo hadday bururayso iyo hadday heer gaadhayaanba, anigoo nin Habar Jeclaa ayaa soo dhaweynaya.
Sabab?
Sababtana waxa weeyaan Somaliland markii hore waxay Somaliland horta gobolka Laascaanood Somaliland buu ka mid ahaa. Dowladdii Muuse ayuu ka farabaxsaday dowladda iyo laamiyo iyo mustaqbalyo aan wada wadeegno ayaa rabaa. Laakiin anigu kuma talinayo ina yaroo Hargeysa jooga ama Gabiley ama Berbera ama Oodweyne ama Burco inuu mustaqbalkayaga siyaasadda dantiisa uu ka dhex arkay. Annaga dadka aan wada dhalan inuu isu kaayadro.
Dhegeyso, dhegeyso, waay dhegeyso. Isku dir maaha meesha, beela laga hadli maayo. Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya.
No, Somaliland, no, Somaliland way kala burburtay.
Adigu
Eg eg dey Somaliland adigoo Habar Yoonisoo anigu aan shalay ku doortay iima sheeg.
Oraad naga imaanka lagaa qaadi. Waa dadkan meesha ku haynaa. Orodo cilaash tag. Oo maxaan kula haddii Ilaahay idin keenayay SSB aad la baxday. Waxaad SSB Dhulbaanto uga difaacaysa manaa kugu dirana mise adaa yidhi dalkan difaacaya?
Dee difaaci haddaad la garan weydo, difaaci haddaad la garan weydo, saasaa lagula hadlaya, haa.
Annagaa niri naadir, annagaa niri inan yar buu ahaayo waxba kala garanay.
Bal dhegeyso, dhegeyso bal. Dalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland baa loo wada hadlayaa.
Inan yaro
Waar difaaci
Adaa
qayuumka.
dalka haddaad garan weydo, saasaa lagula hadlaya niyow.
Somaliland adaa halkaa u fadhiya Somaliland. Ukaadi, ukaadi, adaa halkaa Somaliland u fadhiya inaad difaacdo oo magac ula baxay. Markaad maanta leedahay waa la isu kaaya diree, deegaan baa naga dhexeeya. Maxaad markaa ciidamada ku samaysataa SSB ula baxda?
Ogaas dabcan hadalkiisa inanka maaragta hadalka waa ka yara qalloocsamaaye, wuxuu u baahnaa hadalka wuxuu la jeedaan u malaynaya inuu leeyahay haddii xukuumaddii iyo dhulkii Somaliland la ilaalin waayo oo la gabo oo ra'iisul wasaare ka soo dego, Somaliland sidaa ku baabaa lagu baabi'iyo oo xukuumaddani waddanka saa u dayacdo.
Ma oran. Maaha, maaha sidaa, maaha sidaa, maaha sidaa, maad fahmin, maaha sidaa.
Eg ma eg inaad
Maaha,
Laakiin
eg inaad ka mid idhaahdo.
maaha sidaas, maaha sidaas, maaha sidaas. Waxa weeye
aqoonta siyaasad horta waxaan ka wada hadlaynaa walaal waa siyaasad, waxaynu kala wada hadlaynaa waa siyaasad.
maaha sidaas.
Dadka qaar baanba aqoonba wax laga hadlayaba oo aragtidiisuba ay
War dadkan horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta nimankan mid baan ku reer Xisaab baan kuu sheegaya.
Hay,
Nimankan TikTok waxay ku joogaan reer.
sax.
Tii guud ee Somaliland haddii qofku ka shaqayn waayo oo golayaasheena qadiyaddii Somaliland kaga shaqayn weyno, waxa hadalku inooga lumayo ee maxaan ku idhahdayey aynu u hogseegana horta waa sidanoo midhan. Ninkani golayaashu soo marayaa, dabeedna golayaasha hadalkii yaallay ee reer hebel iyo reer hebel ahaa buu imanaya.
Waa sax.
Somaliland markaynu ka hadlayno, ikaadi, markaynu Somaliland ka hadlayno ku doodayna xaqeeda innagaa xaqeeda innagaana laga rabaa.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
May waa runtaa saaxiib, horta waa ku salaamay.
Ikaadi, ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, waan ku siinaya wax yar ikaadi, waan ku siinaya, waan ku siinaya wax yar ikaadi.
Aniga Xamaraan joogaa, nin diran nin dirana waan ahay.
Somaliland iyo Soomaaliya markaynu kala nahay, War ninkii Dir Hawiye, Dir iska daa, Hawiye ee joogay ayaa maxaan ku dhahay kuula doodaya inay Somaliland maxaan ku dhahday ka mid tahay, oo shalay ka hadlayey, oo shalayta nimankii Daaru ka godoodayeen ee maxaan ku dhahday Soomaaliya baarlamankeeda joogay, oo yidhi nimankii dagaalkii Gooja Cadubay moodeen waa ku fashilmeen, saddex afartii dagaal baa laga adkaada. Ninka hadalkaa waa nin Hawiye, xildhibaan kale Soomaaliya gudaheeda kale waaye. Marka ay sidaa tahay, ninka maanta halkan intuu soo gala kule maxaan ku idhahday inan yaro Hargeysa fadhiyo buu ku yidhi, xaggu Somaliland ka rabaa, Hargeysa inan yaro fadhiya buu ku yidhi. Hadal waxaase hadal iibsamaya maaha.
Maaha hadal iibsanayo, waa xaqiiqa.
Marka waxa weeye, haddaad Dhulbaanta la walaalatiin, Dhulbaanta Somaliland bay ka mid yihiin, u dooda Somaliland bay ka mid tahay, ku dood Somaliland. Ascaanood waa Somaliland, Dhulbaantana waa Somaliland, taa ku dood, xoolay xoolo dhala. Laakiin inaad tiraa Somaliland way burburta, inaad afkaaga ka maqlaysa imaka kelmadii ugu dambeysay, Somaliland way burburta.
Ka soco, ka soco in adeer, waa waxaan waxba kala aqoon buu ahaaye. Horey uga.
Ha soo dhowow Xasanow, soo dhowow, ma joogta topiga bala socota.
Waa ku salaamay saaxiib. Aniga waxaa waaye horta Xamar aan jooga, waxaan ahay nin dira hoggaansan. Marka waxaan rabay inaan fikirkay ka dhiibto kuley saa adiga hadda sheegaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xildhibaanadii Soomaaliya joogay aade way maqlaysaa?
Ay, waa ku maqlayaa.
Xildhibaanada Soomaaliya joogay halkay ka bilaabantay arrinkani, mooshinka cidda wadda, inanta Gobson iyo ninka Saalax la yidhahdo waan maqlay, xildhibaanada Dir waan maqlay. Kolley waxaan malay kuwa Hawiye war ma hayo, kolley Hawiye waa raacayaa. Ninkan waxaan maqlay xilka waa laga qaaday, xildhibaana intee leeg baa mooshinkaa wada? Ninkan miyuu nagaaday mise wuu soo baxayaa? Arrinka Xamar nooga warran.
Rio horta waa ra'iisul wasaaraha uu tagaya Laascaanood, waa xaqiiqa taas. Hadduu Alla idmo insha Allah koleyba beri hadduu tegina beri dambe uu tagaya. Wiigan gudihiisa horta aniga mar uu tagayo wixiis waa loo sii waxay oo yar oo dhalinyaro ka shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay sheegayeen. Laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waaye horta in la isla fahmo ay fiican tahay oo dadka isla fahmo. War meeshaan Dhulbaanti Isaaq way kala tageen oo horeyna wax ma iskugu jirin, haddana way isdagaaleen, dhiig badana
There are police reported ahead.
dhiig badana ka dhex dhacay oo mataqaanaa dhimasho badana dhacday oo labada dhinacba kala gaartay. Dhulbaante ma jeerteen oo Daarood isla sheeganayeen oo ahaa weliba Hanti isla sheeganayeen yay si toosa u kala baxeen. Waase Isaaq oo isdagaaleen oo
War waxba kuma taalla adiga taasiye, adigu fakarkaaga ka hadal in adeer.
Aniga taas kuma taale, dadka annaga ah.
Haa, war dhimashada iyo waxaad sheegaysa maxay yihiin?
Dhegeyso,
Maanaan kala dhimanay, haddana aan isu jecelnahay dadka.
Fikirkeyga
dhegeyso, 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 dhegeyso.
fikirkeygaan ka hadla marka. Haye.
Taiwan China ma ka tirsantay Taiwan?
Maya, China waa meel gooni, laakiin China sheegtaa waa xaqiiqo.
China ma ayay ka tirsanaantay? Dalkebay ka tirsanaan jirtoo leh China miyna ahayn?
Ha, China iskale haye, waa wasiir point.
Waxa China waxa loo ictiraaf waayay China inuu hortaagay mataqan leeyahay aniga ala moogta.
Ha, laakiin dee Somaliland saas maaha, way ka duwan tahay.
Ukaadi way tahay boodhariska ay ku taallo Taiwan China weeye, taasaanu caalamka.
Waa wada sheekaysanayna, waa kaaga baxayaaba. Aniga hal erey aan kusoo kooba. Aniga Xamar markaan joogay, Firdhihi markuu imaanayay waan joogay, ani magaalada Muqdisho aan joogay oo lagu wada hadlayay. Firdhihi waxaa la dhacay.
Adigu soo nin dira ma tihid?
Ha, waa ahay, oo weliba gabar aan walaalanahay meesha ka shaqaynaysayo waa looga yeeray. Waxaa la dhahay international communityga Xalana laga xukumaa Soomaaliya, Xalana tag. Waxaa la dhahay siidaa fiiri dhama usudee.
Aniga su-aasha ku weydiiyey ka jawaab.
Waxaa lagu yidhi siidaa ciidanka aa haysatay oo Somaliland oo la qabtay oo mataqaanaa si shuruud la'aan iskaga fasax, dhinacaagaa waa laga wada hadlaya, waxaa rabtidna waa lagu siinaya. Wuu diiday Friyo, wuxuu dhahay ilaa iyo meel la saaro Ceerigaabo. Wallaahi ubilah tala waan joogay baa aniga, ilaa Ceerigaabo meel la saaro aniga international community haddaa tiin iyo haddaa madaxweynaha Soomaaliya.
Kaabo ma olin waaga sheekadu. War niyo ninkaani wax war ma haye, naga daa in adeer.
Ma dhammaan usud adag waa ka baxaya.
Warood naga
Wuxuu yidhi waxaan xalka wuxuu yahay ayay soo gala xalka dee adiga ceeb waa dee wax waa wada hadlaynaa usud.
war niyo naga timiyo madaxa.
Anigu
Xalka wuxuu yahay beenaan ku sheegna maaha.
su-aasha ku weydiiyo iga jawaab.
Haye, soo daa.
Annagu Somaliland baan ka doodaynaa, Caascaanoodna waa Somaliland, dadku wuu isdilaa. Waa Somaliland.
Maya, laakiin dee waa Sooma fiiri, adiga waxaa rabti waa iska dhigi kartaa, laakiin de realityga hor yaal hadda wuxuu yahay Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda waa 800.
Soo iska dhigi karnaa maaha haddaad intaan nagala hadlay naga tagin adeer.
Orod naga tag. Orod naga tag. Adigiibaa aabbahaagii 0.5 kaa was, adigiibaa dab dhuusay ilaahay ku nacayo la jooga Xamar yaa wax kaa weydiiya adoo dira Dir baa ti Xamar yaa wax kaa weydiinaya adiga mahawiya nala dooda. Adigii baa dab dhuusay oo maalina Mareexaan kaa dhaansanaya, maalina Makaahil Ogaadeen kaa dhaansanaya, maalina Fuq Maxamed kaa dhaansanaya, yaa wax ku weydiinaya? Deegaan aad deganta ma jirtee.
Ugaasha waan ku salaamay inaad.
Waar wax balkaadi ukaadi Waar deegaanaad degantahay ma rabta dee. Adigii baa dab dhuusay oo maalina Habargida ku weeraraysa, maalina Mareexaan ku weeraraya, maalina ku weeraraya, maxaan ku rahay, Hartaabgal, maalina Leelakasa ku weeraraya, maalina Marjata ku weeraraya, maalina Ogaadeenoo Makahayl ku weeraraya. Xitaa Raxaweyn ba kaa dhaansatay isaad Soomaaliya ka sheekanaysaa.
Dhaanta moogtay, Raxaweenka cadkooga goostaan moogtay niyow. Anoo kuwa waxay ku nool yihiin baa horta la yaabaa.
Adiga su-aasha ku weydiiya ka jawaab. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xamse Barre markuu yidhahdo waan imanayaa Laascaanood, Laascaanood Somaliland bay ka tirsantay, dowladda Ciro sababta uga aamustay arrinkan ee dhagaa uga xidhatay, Puntlandna uga hadashay, intee u dhaxaysa? Dowladda miyay nala saxata? Bal iga warran.
Ugaaso, in yar baan ku daraya inaad hadalkaa dhex geli maayo. Dadkan dirtaha soo
Horta
Laguma siin hadal.
Su'aalaha
Order, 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 order.
Ay, in yar waxaan u sheegaya, Ugaas, waxaan kuu sheegaya.
Qolkan order, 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 order. Qolkan cidood qaylo maaha, waa sida loo soo kala horreeyey. Hadalka waxaan siiyey ninkaas saddexda halboolow saaran yihiin labada naagood isdhunkanaya waxay u saaran yihiin. Hadalka waan ku siiyey, hadalka waan ku siiyey. Sababta uu ku Somaliland waa Laascaanood, waa Somaliland. Waynu isdilay, system bay isdileen. Reer Sheekh Isxaaq la dagaalamay ma jirin. Muuse isdileen, ciidamadii buu ka soo saaray. Geelaa dagaalka dagaal ku dhawaaqay, dagaal halkaas ka qarxa. Maanta waxaa la doonayay oo xukuumadda wadani ku ololaysa inay soo celinayso. Sababta ay Puntland uga hadashay ninkani tiri iman maayo ninkani oo wixii dhaca annaga isagaa qabaa, Somalilandna uga aamustay, Cira uga aamustay, dowladdiisu ee afhayeen ka hadal, ee bari mid gudood ka hadlay, mid dibad ka hadal, madaxweyne ka hadal. Ma Soomaaliya waddanka laga xukumaa markaa? Oo xildhibaanada Soomaaliya reer waqooyiga jooga waxay yidhaahdaan ayaa markaa inoo hadallo oo hadalkii shacabka dejinaya. Annagu shacab baana, maxaanu ku qanacnaa? Bal dowladda ku soco markaa, hadalka ku soco.
Horta inaad haddaan ku socdo, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda aanu jaarka nahay Soomaaliya ee isku dayay inuu yimaado, horta dowladdeenu warba kama hayso, warna kama oga muxuu ahaa hadduu yimaado iyo haddii kalena muxuu ahaa wax uga meelyaala horta ma jirto. Oo iyadu waxay ka tiri iyo waxay ka oran laheedba ilaa hadda lama hayaba, oo meela ku maqan tahayba muxuu ahaa lama ogaba. Waxay ku maqan tahay quraata sidee ay muxuu ahaa wixii ay ka hadli jirtay.
Dadka xagga hoose jooga Please, dadka xagga hoose jooga, please, shaashada i garaaca. Xagga hoose dadka jooga maaha xagga sare.
Marka horta anu inaad horta ku talax tegi maayo dowladdeeda Somaliland, oo waan ogahay halkay taagan tahay maanta, meel xun bay taagan tahay. Ma jirto muxuu ahaa adduunkan meel ay ka qabsanaysa kala socoto. Maanta waxaa hor yaala dowladdeena Somaliland cusub. Waqti badan buu shacabkiisu siiyey Somaliland, waqti badan baa la siiyey oo la yiri maxaa 100 cishaa la siiyey, wax kastaa loo qabtay, la yiri ba horta cageedaas ku taagto. Dowladdii ka horeysay Muuse Bixi 100-ka cisho lama siin, wax la siiyey ma jirto. Anu waxaan hubaa maanta, waxaan hubaa dowladdeenu maanta inaga u shiciba, shicibkeena reer Somaliland ha badbaadiyaan, hana ku badbaadiyaan muxuu ahaa madaxweynahaas. Horta madaxweynuhu waa qof sharaf badan, waa qof muxuu ahaa qunyar socda, waa qof aad u fiican, laakiin waxaa ku xeeran dad xun baa ku xeeran oo aad Somalilandna nacab baad sooranaysa marka qaarkood, aan Somalilandna dan un lahayn ayaa ku xeeran horta. Marka si aanu dowladdeena Somaliland u badbaadsano iyo madaxweynahaas, miyoo yaala la eegin horta muxuu ahaa hebel baa halkaa ku jira iyo hebel baa halkaa ku jira iyo hebel ayaa halkaa ku jirta. Waxaa inta la iska dhaafo waa dowladdeena aan badbaadina. Maanta dowladdeena waxay u baahan tahay inaanu kicino, inaanu toosino, hurdada ka toosino, aynu orano halkan baa inoo soo jiray, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saa ku socda. Sidaa hadda ugaasku hadda jeer uga hadlo oo 40-ka saac uga hadlo oo muxuu ahaa uu cadow badan ku yeeshay oo macatolkii cadow ku yeeshay, waa inaanu inaguna u kacnaan orna, waa aynu badbaadino, aynu ka wada hadlanaa. Haddaan usoo noqdo Xamse, inaad Xamse uu isku dayay, uu isku dayay, uu isku dayay, laakiin waxaan anuu soo baaray, soo ogaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo yidhi ana waxaan tegayaa Boqordheyn baan tegayaa, marka anagii Xamse halkaasaan xabad isku qaadanaa. Markaa tani ma danba Xasan Sheekhow, siyaasaddaada ma u danba mise muxuu ahaa u dan maaha? Markaa saasaa horta lagu joojiyey.
Inanta yare ee muxuu ahaa Muqdisho dhex baad boodaysaa horta, iyadu waxay wadaa iyo waxaas waxa weeye waa waxay ka faa'iidaysanaysaa muxuu ahaa waxaa la yidhi qofku hadduu buko qof bukay boqol u tiri baa la yidhi, boqol baa u talisaa. Marka inanta yare horta iyadoo muxuu ahaa magacaas u sheegta ee Muqdisho ka dhex qalqalisa ee Isaaqa kasoo jeeda uuna reerkay kasoo jeeda inaadeer muxuu ahaa hanugu orkacsan ninkaas.
Waxaa ka sheegin inanta aniguna inantaa daa, inantaa daa.
Ormaya.
Inantaa daa, hore uga soco baarlamaanka Soomaaliya ka dhex difaacaysa dalkeeda.
Waryaa, qofka hadduu kaa tago, waryaa, qofka hadduu dalkaaga
Waryaa, inanta waxbaa ka sheegin horta niyow.
War waa ka
Inanta waa ognahay.
Waa anaa xiganayo anaa.
Waa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Anaa kaa xiganayo, anaa kaa Laakiin
Waa dhegeyso horta. xigta xigta baa ku waa dhegeyso, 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 sheer maaha.
qofka hadduu kaa tago, war qofka hadduu kaa tago dalkaaga ka tago ummadaada hadduu ku Walaasha maaniyo cidaadana maaha.
War maaha. Reer Soomaaliya.
Anigu waxaan taagan waryaa dalkeena.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, wax yar dhegeyso. Somaliland marka laga hadlayo iyo Somaliland, Somaliland cadow bay ku leedahay Xamar. Cadowga cidda ka rida waxa weye Gobson kow bay ka tahay. Gobson waa radiallahu canhu, shahiidka nool weeye. Anaa xigay, anigu baa xigay iyo anaa xiga ma jirto. Qaar Somaliland kula joogay ka wadanisanta. Ninkii shala talakaas waa Faysal Cabdi Mukhtaar, waa makhluud iyadoo 40 xidhan yihiin ayaa maanta madaxtooyada Hargeysa jooga, Allaymaan Cadaalad jooga, raggii nooca ahaaba jooga oo fureen baa jooga. Gobson oo u dagaalantay qarnimada Somaliland, haddaad wax ka sheegto bolog baan weliba ku saaraya. Inantaa ka leexo qadiyadda Somaliland. Maxay uga hadli weyda Xamse Barre Laascaanood ta ee Puntlandna uga hadashay? Taasaa kuu dhiiba anigu ku soco.
Inaadan horta waxaad wadaa waxaa laga qanacsanaya horta aqliga bulshada in laga qanacsado horta maaha, oo sidii maxaa ahaa in qof wax iibinaya aqliga bulshada maxaa ahaa laga qanacsado, iyadoo wax ka qanacsanaysaa aqliga bulshada ka qanacsanaysaa. Waxaana xun muxuu ahaa qofka wax kaaga dhiga muxuu ahaa in easy iyo qofka waranka kugu muda muxuu ahaa xabadda toos kugu rida waxa ka fiican ka xabadda tooska kugu rida fiican. Anagu aad waxaan u taageeraa Mahdi Guuleed iyo ragga waan taageeraa. Sababtaan ku taageera waxa weeye xabadii bay toos kugu dhufanayaan, wuxuu kula dagaalamaya, laakiin tani aqliga bulshadeena iyo dhallinyaradeena iyo hablaheena iyo dadkeena ay ka qanacsanaysaa.
Ina adeerow, ina adeerow.
Ay ka wada dhigaysaa. Waryaa, wallaahi anaa la tolbahay, la rarbahay wallaahi, laakiin iyadu waxay ka qanacsanaysaa inaad
Orod naga xoolay, xoolo dhala maad Guuleed lahaan waxba garamaysid.
Nasab, nasab, deji.
Orod naga tag. Dadkaasoo wax weydiinana ka war. Haa, Mahdi Guuleed taageersanaa ku lahaa. Mahdi Guuleed ma ninkii gaal gaaban iyo gadaar Somaliland isku taga la dagaalamayay ilaa Soomaali waa mid ee gabayada ku tirinaya, maxaan ku dhahay, badda Soomaaliya raadinaya meel walba lahaa Soomaali waa mid iyo inanta Somaliland kaaga doodaysa golaha Soomaali fadhido ay nimanka Daarood gacanta u qaadayeen shalay. Ma inanta iyadoo inana gacanta loogu qaaday Somaliland iyadoo difaacaysa ayaad caawa halkan ka caaysaa aabbahaagii ama gadhaha barida weyna was.
Annagaa u joogna, annagaa u joogna qofta tiri wey u hadleen.
Ukaadi bar war waxaasoo kale meeshaan la iman horta soo abdheed garaya golayaasha markaa ka timaadaa waxa Isaaq dhexdiisa yaalla ee Isaaq iyo waxaan ku dhahay habraha ku kala wadaan. Qolkayga hala imanina, qolkayga nin wixii u kala suntan yihin ha yimaado. Haa, dhegayso, cabaar halkaa fadhiiso. Haa, ninka shalatay nin rag nin ragi inanta ugu gacan qaadi gaaray Somaliland difaaceeda ay tiri ogaadeen baa tahay Somaliland baad u jeedaa ogaadeen horta orod soo rar oo Soomaaliya keen, haddii kale federaalka inuga dhexeeyo. Macnaa adigiiba Etoobiyaan ku hoos jira. Naagta hadalladaa tiri baad maanta Bahdi Guuleed ag barbar dhigaysaa. Ara xoolanimada nagala tag. War soo dhawo ninkan EBC ku qorantay waa qolama yaa.
Arugaas waa ku salaamay.
Soo dhow, waa qolama.
War waa Somaliland weeyaane, dad qolo doonaysna waa Qurlug, waa Qurlug weeyaane.
Waa Somaliland uma kaa rabaa marka kule waa qolama ku soco.
Haa, war waxa weeyaan horta niyo si
Ma la socotaa waxaan eeg marba mid ka xiiqsan iyo soo gelin? Ma la socotaa na xiijinine? Ma la socotaa ninka dhihi Laascaanood baan tegay? Laascaanood ma Soomaaliya ka mid tahay mise Somaliland?
May, Somaliland bay ka mid tahay.
Markuu ninkan ii waa imanayaa loo gogol xaadhayo waxa Soomaal Puntland ay ka hadasho tiri ma iman karo oo Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu uga hadli waayay dowladda Cirre uga hadli weyday ee inoola saxartay maxay tahay?
Yow, siyaabo badan baa horta kulley loo wada hadlaa kowdii.
Hadalkuna waxa weeyaan afku in afku laga hadla ma aha. Waxa weeyaan horta Somaliland dee warqaday qortoo gudbiso, waa kuwii dee media hodhan laga wada sheegayay in Somaliland warqad gudbisay ay United Nationka kaga dacweynaysa ninkan Shabciyadda Qurbaa ka dhaxaysa. Waxa weeyaan dalalka sida Midowga Yurub, sida Maraykanka oo kale, warqaday Somaliland warqad bay qortay ay ku dacweynayso, ay leedahay Soomaaliya fargelin bay nagu haysaa siyaasadeed. Weliba qoraalka waxaa ku qornaa meel ay isku laayeen, isku haystaan laba maleeshiyeed oo SSB iyo waxa weeyaan ayay xaalad ka abuuraysaa iyo SC. Markaa siyaaba sidaa way u hadashay oo de kamay aamusin Somaliland. Markaa bahashu diblomaasiyad baa loo baahan yahay mararka qaar.
Halkee taan doonana waa taas, halkee kaga hadashay? Meeda warqadii mana tusi kartaan ku ballaanaye?
Warqadda waan kuusoo laftirkeeda waan kuusoo diri karaa warqadda anigu.
Ima soo diri, sidee mana tusaysa? Anagu maana arag wasiir dabadeeda hadlay iyo mid gudo hadlay.
De waa inaad dee may horta wasiir arrimeed hadlay ma jirto, laakiin waxa weeyaan miidiyaha, sida miidiyaha dadka miidiyaha bulshada ay soo bandhigaysay, weliba reer Laascaanood ay soo bandhigayeen ee reer koonfureedku soo bandhigayeen ayaa sidaa ahayd. Ee Somaliland waxa weeyaan ayaa warqad qortay, sidaa qortay ilaa xalay ilaa habeen xalay ilaa iyo shalay iyada ay haystay warqadaas.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, Somaliland marka hore meelay caalamka qancisaa mise dalka bulshaale weynay bulshada qanciso? First waa ta gudaha wey, waa ta gudaha.
Maya, waxa weeyaan maya, inay bulshada qancisaa waa waajib weeyaan.
Ma maqashay iyadoo le ma eeg Puntland halkaas istaagto, waxay tiri dadka reer dadka Puntland waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa, dadka Puntland ku nool waxaan u sheegaynaa, ninkaas waddanka hadduu yimaado inuu dambiilo yahay oonu iman karin, wixii ka dhacana ay qaadaysa dowladda Soomaaliya.
Waa mid taas xukuumadda saaran ii midaye.
Labadii dhinac ba ka hadashay. Meel ay kula hadleen bulshada, annagu bulshada socaawa maxaan ka cabanaynaa? Dowladda aamusan. Meelay dowladda ku hadashay ee annaga nagu madaxeega ku hadasho, afkeega iyadaa nabadjes ku hadashay, ma noo sheegaysaa?
Waryo way jiraa warkaas wuu jiraa kowdhi. Horta mid baana kuu sheegaya in afka laga hadlo oo Soomaaliya afka ay kala hadasho Somaliland, wax allaale wax danahoo ku jirtaa ma jirto. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya waxa weeyaan sharci allaale iyo xeer allaale xeer inaga qabanayo inaga iyo iyada inoo dhexeeya, ama iyadoo waxa weeyaan ixtiraam iyo akhlaaq iyo asluub ay waxa weeyaan Somaliland dadkeeda iyo dowladdeedaba kula dhaqantaa ma jirto. Laakiin Soomaaliya waxaynu ognahay halkay u jilicsan tahay, halkay u jilicsan tahayna waa halkii. Soomaaliya ma aha dowlad cashuur qaadata oo dalkeedii si buuxda gacanta ugu haysa. Waa qaybo Al-Shabaab ka talisay iyo qaybo waxa weeyaan ay ka taliyaan maamul goboleedo. Dowladda waxay ka talisaa un caasimadda Muqdisho oo weliba majoritigeeda ay ka qaadeen Al-Shabaab cashuurta. Sidaa darteed beesha caalamka ayaa caawisa Soomaaliya oo siisa dhaqaalaha. Markaas halkaasaa ayay ka jilicsan tahay in laga weeraro. Halkaana Somaliland inay ka weerartay baanu ognahay. Dee ciddii aan ogeyna way soo baari kartaa, way raadin kartaa arrinkaas. Waxa weeyaan beeshii caalamka ee Soomaaliya quudinaysay, ee mushaharka ciidamadeeda ka bixinaysay, ee xalala fadhiday, ciddii u talinaysay ayaa warqad loo qoray. Warqadaas waxa weeyaan lagu ashkateynayo Soomaaliya oo la leeyahay Soomaaliya fargelin qaawan bay ku haysaa dalkayaga iyo deegaamada Somaliland xukunto. Oo waxa weeyaan
Anigu weli hadalkayga weli maad fahmin. Axmed Madoobe isagoo dowladda ka la hadlaya Soomaaliya ayuu daraad hadla, wuxuu yidhi dowladda sharciga faraha ku qaata, caalamkan u sheegayaa buuri, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa buuri, Somaliland way go'day, qaar kala go'i doona la raadin doonaa iyadoo Somaliland la raadinayaba, nin waliba tiisu goosan doonaa. Wuxuu sheegay shacbigii Soomaaliyeed iyo kii Jubbaland, dowladdeennu waa tan annagayna bateshaay, caalam maana arag warqadan tuugada had sheegaysa maanaa maqale. Caalamka qofku halkaas soo taaga wuxuu yidhahdaa TV-gu isagaa ismacneeya, tutor baa waxaan ku xiran, translator baa ku xiran, isagaa isfasila. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay. Dowladdu xisbiyeeleeda dhaliila ma afayeen iyo wasiir arrimo gudaheed iyo mid halkaa intuu soo taagay yidhi dowladdeedu ma iman karto Laascaanood, waa dalkeegiyo annagaa difaacananoo wixii ka dhedhex marana xalinayna, faragelin bayna Soomaaliya nagu haystaa. Ummadda Somalilandna waxaan u sheegaynaa dalkeennu inaad difaacdaan oo aad midowdaan, intaasaa nagaga fileeda ma noo haysaa?
Ugaaso waa haddaad u baahan tahay taa waana kuu heli lahaa kowdhi, laakiin warqadaasi way jirtaa. Warqaddaa haddaad iminka in yara waan kugu soo noqon karaa, warqadda intaan kuu soo dejiyo waad ballaarin kartaa haddii Alla ka dhigo, waana soo dejin karaa.
War warqad mugdi la culiyo lama raba ina adeer, af cad ma laga hayaa xukuumaddii?
Ma fahantay? Af cad maxa weeyaan? Waa dhiyo horta dhegeysta. Horta
Big Sam,
Salaam.
waa Soomaal.
Ugaas iyo dhalinyartaba waan saamaya dhammaantiin.
Horta hay salaamine, qolkan muud baa la galaa markaan ku soo qabtay ninkan hadlay dhegeyso, waar aniga dhegeyso. Annaga warqadda naga da, warqad kuma raacayno, warqad annaga nama qancinayso. Annaga waxaa na qancinayaa Somaliland bay Laascaanood ka tirsantay. Somaliland Soomaaliya ma u jawaabtay oo ma tiri ra'iisul wasaarahaas waddanka ma iman karo?
Yo, waxaa kuu sheegay waasow way arrinkaasi waa wuu si aan kugu sheegay buu jiraa. Somaliland way tidhi ama ha qorto ama afka ha ka tidhaahdee, waxba inoo micno inoo sheegi mayso iyadoo intaad Soomaali ku hadasho halkaas soo taagto inaa ugaasi.
Somaliland ma hadlin, ma hadlin. Puntland baa ka hadashay.
Waxa weeyaan adigu haddii aad waxaad tabanaysa ugaashow, afkii bulshadaad ku hadlaysaa.
Puntland warka way caddaysay.
Waxa weeyaan haddii aad wax tabanaysid nin warkiisu meel dheer gaadhaa tahay, adigu laftirkaaga xukuumadda sidaa u dhalin inta aad bulshada sidii qaab kicin oo kale aad u wadidee, waxa weeyaan intaad media soo furatay marba qof soo qabanaysid, maankiisa iyo caqligiisu meelu gaadhsiisan yahay aad war haynin, aad odhanaysid sidaa ma tidhi. Marka imika ma dadkaynu isugu yeedhnaa? Ma xukuumadaynu dad kicinaa?
Warniyu ninkan meesha laga hurdaa laga soo diray.
Qaabkan aad u dhigaysaa waa qaabkii adigu afkaaga ku hadal.
Marka intii u kaadii bal intii aan kaa doonay way ka kaa soo baxday. Anigu yaa wax ka tirsanaya markaa? Qof shacabaan ahay oo Somaliland dirahe. Dowladdii waddanka, dowladdeennu waxaan doonaynaa inay socotee. Suma aragtid inaad adigu iila timid dalka annaga alahoo dowladdan ku difaacina Cire waxbaa ka sheegin oo aanad caddaynu hayn. Anna waxaan ka hadlaya tii Somaliland guud, adna waxaad ka hadlaysaa anigii baad igu soo noqonaysaa.
Maya, war adigu
Anigu dowladda waan toosinayaa ama aan dhaliilo, laakiin dantaan ka hadlaya waa tii Somaliland weeye ee guud weeye. Marka adna waxaad taagantay reerkii dowladda lahaa. Waa maxaa dowladdeeda lagaa siiya hadda kaa soo baxaysaa?
Maya, igama anigu arday ardaynu kaa warrameen.
Eeg, dhegeyso.
Anigu ma yihi reerka aad moodayso, nin Habar Yoonisna ma yihi, Garxajisna ma yihi, nin Habar Jeclaa baan ahay kowdhii oo weliba Maxamed Bukur waxa weeye oo dhegeyso oo dhegeyso dhegeyso oo weliba Sulmada oo Xasan Cabdilaahi inaad ma yihi anigu reerkaad moodaysid.
Nin habar jecla, nin habar jeclaa wasiir, nin habar jecla dhegeyso, nin habar jecla, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Nin habar jeclaa baa tahaye, sababtaad u leedahay maxaan ku waxbaad tirsanaysaa? Maxaa tirsanaya anigu? Bal ka jawaab.
Dee waxa aad tirsanaysaa in waxaad mooddaa in mucaarad in waxa weeyaan eeg, waxaa jira mataqaanaa dad aan dad Somaliland u dhashay, iyagoo Somaliland u dhashay haddana Somaliland waxa weeyaan inay propagandeeyaan oo si kale wax u arki karaa oo si kale wax u arkaa oo propaganda abuura. Nin xaalad abuur ha noqonina.
Wuuba dhisaya, hagaajinayaa.
Waxa weeyaan dhegeyso, eeg, qaab hadalka si waad u dhigi kartaa. Sidee baad u aragt, eeg, sidee baad u aragtaan waa marxal gooniya. Eeg, Somaliland kamay hadlin oo bulshada waxa weeyaan reer Somaliland oo miidiyaha taagan oo ka hadlaysa imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu Laascaanood imanayo, Somaliland kamay hadlin ee bulshada reer Somaliland sidee baad u aragtaan? Taasi waa qodob gooniya oo waxa weeye wada dadku aragtidooda ka dhiibeen.
Taas iska daa.
Waxaan u aragnaa dee Somaliland kowdhi.
Soomaali dadka communityga Somaliland waa kuwan meel walba ka hadlaya ee hadlaya. Saad u aragta maaha, 100 qolaa ka furan. Xukuumad bayna matishaa. Xukuumaddii maxay uga hadli weyday dadkan? Innagaa soo afkeena kuma hadlayso, soo inama matisho. Maxay uga hadli weyday Soomaaliya sidii Muuseba halkaas soo taagi jira, meega u qaadan jira? Maxay uga hadli weyday?
Jawaale waanu ku war anigu xaqiiqadan ku taabsiyey. Waxaan ku yiri Somaliland meeshii Soomaaliya laga quudin jiray ee u jilicsaneed baa ayaa laga ayaa ashkata loo
In adeer, in adeer, inanka Habar Jeclow.
War horta
gudbiyey. Marka arrinkaasina wuu fulay ee ku
Mudiga,
Horta.
kulligeen meel isku dhuuqnaa horta.
mudiga, mudiga hadda, mudiga, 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 mudiga. Axmedow, soo dhawow. Arrimaha aanu ka hadlayno ku soco.
War
Maxaad ninkan waxaan isku wada hadlayna waad aragtaa, bal ku soco.
wandhow wandhow ay kowdhe. Laba waxaan ku odhanaya anigu horta miidiyaha waxaan u deynay inanka Ugaas Mideeye. Ereyga labadan raacnaya waxa weeye Somaliland waa Somaliland. Laascaanood baan maqlayay hadalkeedii. Laascaanood qayb baa Somaliland, qaybina waa ummaddaa kale, laakiin iyagaa kala badinaya. Waan isu daynaba gebigoodaba, inta ka badisaan wadana anagu gebigeyguba. Dalka Somaliland noole jecel mooyaane noole diidaya ma jiro abidkii. Waa qodobka wanaagsanee lamarunkaa adduunkoo dhan u sheeg, cirka soo guji, dhulka soo taabo, dalku waa Somaliland mar walba. Waxaa intaa i raacaa wuxuu yidhi ha israacdaa diidee, ha israamsatee daad buu ninkii jiri, ha israacdaa diidee, ha israamsatee daa buu yidhi. Ereyadan waa naqaanaa, si fiican u baro. Dhulku waa Somaliland mar walba. Raamsiga waa naqaanaa, israacna waa naqaanaa. Waxaa intaa i raaca halka duubi lala maro haddaan raacda dabagelin, ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin, Aqalada darbiga dheer haddaan daaqad laga dhicin, haddaan shaashka darajada dalcaad laga nixin, dar alle i kubirtee haddaan soorku daldalin. Aawa dowladdii Xamar, duqii may maqlayaa? Keen duwaabadii hadhay, dixda dhagaxa yaaliyo dugubaan ku furne. Dhulkan u dhashay, intaasaan ku leekaaday, waan ku dhashay, aabahay baan ku dhashay, anaa ku dhashay. Abidkii dal aan hayn Somaliland ma arag mana maqal. Somaliland waa taa wanaagsan. Waxaa intaa raaca ina yaro soo kibray oo qabiil ka socda, bal meeshaa geenaysaan waa taas, idinku geeye. Laascaanood waa Somaliland, meel kastaba gee. Ka yimina isagaa ka carari doona. Si fiican u baro adduunyada. Intaas hadalka ka baxay anugu.
Qodobkan doonaya inaan kaala hadlo uma taaban. Anigu qodobkan wadna waa qodob dowladda Somaliland aan ku wadno ee robotka ah. Dowladda Somaliland Laascaanood miyadaa ka mas-uula mise Soomaaliya ka mas-uula iyo ka tirsanta Laascaanood?
Somaliland.
Meel kalaad noola kacday, dhegeyso, meel kalaad noola kacday.
Waa Somaliland.
Puntland baa ka hadasho tiri ninkaas waddanka ma iman karo. Caalamkan u sheegaynaa, bulshada Puntland baan u sheegaynaa.
Waa Somaliland, horaa loo qoray.
Markaa maxay uga hadli weyday? Anigu qodob warniyowna dhegeyso, qodobkan kugu diray waa kan dowladda weeye, meel kale ha ila cararin.
Wixii midhi aadan ku doorana gebigayguba.
Somaliland maxaa dowladdeeda aamusiiyey uga hadli waday ninka qadiyadiisii iyo borderskiisii iyo gobolkii Somaliland ka tirsanaa ku soo socda ee aamusiyey?
Few days baynu ku eegaynaa, insha Allah.
Few days maxaa leedahay?
Waa ayaama gudahood.
Mideeya, waan ku salaamayaa horta.
Abal muudgal, muudgal, muudka ka soo bixin mar dambe. Caadi caadi ma tid dhahay. Soo bax, soo bax, xablibaaxu soo bax.
Ninaadir, waan ku salaamayaa. Dadku qof walba dee caqligiisu wuxuu leeyahay buu hadlayaa. Marka ugu horeysa, Laascaanood xoog baa laynaga soo saaray, ciidankeenii baa ku xidhxidhan, meel aynu shaqo ku leenahay maaha imika, iyadoo wadahadal iyo dee heshiis la gaadho mooyaane meel aynu sheeganno maaha. Wadaad run doonaysa weeyi.
Runtaadu saynaa u sheeganayn.
Dee saad u sheega, xoog maxaabiistaada ku xidhan be.
Waaraha ku xidhnaatay na dhegeyso, maxaabiistaa ku xidhnaatee innagaas dilay waa dalka gudihiisa na dhegeyso. Taiwan iyo waxa isdilay iyo waxa isdilay China.
Waar ma heshiis?
Waana heshiistaa na dhegeyso. Waxa Somaliland dhexdeeda iyo waxa Soomaaliya iyo Somaliland kala saar. Laascaanood ma Soomaaliya ka tirsan tahay mise Somaliland? Nooga jawaab su'aasha.
Meesha taala iskuma haya dee.
Nooga jawaab.
Dee Somaliland bay ka tirsan tahay.
Nin weynna waa tahay, hadalkan waxaad moodaa inuu dhinac kaa dhaafo.
Maya, Somaliland bay ka tirsan tahay, la iskuma hayo.
Markaan Soomaaliya eeg, markaynu is hayno nimankan Dhulbaanti iska dhig, taasi innaga inoo dhaxaysa, maxaabiis baynu kala haynaa.
Sax.
Intaad haysuu yahay kuu muuqani 100 baad haysaa, saddexdii dagaal u dambeeya waad ku qabatay iyagoo fara badan.
Waan ogahay oo way ka badan.
Taas waa ay dhegeyso, ay dhegeyso, taas waa dhexdeena. Waxaan aan ka hadlay nin qura oo fahamsan idinkuma jirin intii naamka ii timid Anagu Soomaaliya iyo Somaliland markaan u wada hadla, Laascaanood Soomaaliya leh mise anaa leh?
Waan fahamsanay anugu.
Bal iiga jawaab.
Soomaaliya iyo Somaliland marka loo wada hadlayo iyo haddaan loo wada hadlaynba, Laascaanood waa Somaliland.
Markay Somaliland tahay Isug, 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 isug.
Maaha Soomaaliya Italiano maaha.
Markay Soomaaliya tahay, ninkan imanaya waxa weye nin Soomaaliya ah, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Hadduu yimaado, xildhibaanadii Dhulbaanta way yimaadeen, deegaankay lahaayeen, waa kuwaan rabaa inaan muslimiyo. Axmed wuu yimi, kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Axmed Karaash wuu yimi, kamaynaan dirinoo waddankuu leeyahay, waa nin reer Somaliland aaminsanahay, halkaana u shaqo tegey. Waxaas ba namay dirin. Ninkan waa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah. Markuu Laascaanood yimaado oo uu rabo inuu dabadna dagaal geliyo, maxaan ku dadka qabaa'ilka halkaas jooga, wuxuu imanaya fiitoo tahay Somaliland inay ka hadasho tiraa ninkaasi Soomaaliya ma iman karo, Somalilandna Laascaanoodna waa Somaliland oo annaga maxaan ku wixiina dhex mara dhamaysanana, miyayna xaq u lahayn? Bal iga jawaab.
Inaadeer, horta ma imanayo, runta haddaad doonayso. Xamse ma imanayo Laascaanood. Laascaanood waa meelaan amni ahayn, madaxweynihii horaa lagu dilay, Siyaad Barraan tegin.
Inaan horta yuu iman, horta inaan yuu iman baan ku yidhi.
Laakiin inay ka hadasho dee xaq bay u leedahay. Ta kale, Soomaaliya Baarlamaanka Soomaaliya Khaatumo wuu diiday. Waxaa la yidhi Somaliland baad ka mid tahay, qariirada Somaliland baad ku jirtaa. Halkan koonfurta Soomaaliyana waa Soomaaliya Italiano iyo Somaliland bay kala yihiin. Markaa Soomaaliya British land and Soomaaliya Italiano.
British Country, yes, Somaliland.
Aniga laga amo hadda muu laga galo.
Way.
Marka Somaliland inaad qariiradeedu Soomaaliya kama mid noqoto karto iyadoo Somaliland biirto mooyaane.
Iga deg adigu.
Taa waa laga diiday, lama oga. Imikana isagu wuxuu imanayaa waa carqalad abuur iyo dagaal hurin. Awalna dagaalka dee isaga iyo Farmaajo baa huriyey, Farmaajaa huriyey. Isna waa ka dhankii waxaanu tegi karin halka inaadeerkii haystay Jubbaland. Jubbaland markaanu tegi karin, Jubbaland ma tegi karo, Hirshabeelle ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, haddee Koonfur Galbeed ma tegi karo oo lafta kale waa la isku dhacay. Halkan wuxuu u imanayaa waxa weeyaan meel kayoosa oo aan mas'uuliyad xukumin.
Libax, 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 may maqlaysaa?
Adeeg marka wuxuu keenayaa ma iman karo, mana imanaya. Haddaad run doonaysa dee mideeyow ma imanayo.
Horta mid bay doonaysaa.
Ha.
Yuu iman bee, waxaynu sharci u leenahay, waxaynaan sharci u lahayn baan isku haysanaa.
Sax.
Waxaynu sharciga u leenahay iyo waxaynan sharciga u lahayn baan isku haysanaa. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland kaala hadlo gobol ka mid ah, haygala hadlin wax Dhulbaanta iyo Isaaq dhex yaalla. Anaga noo dhexaysa taas.
Waa tahay.
Haddaanu heshiinanay haddii kaleba borders baa naga dhexeeyo. Anaga waxay la leeyihiin waa kuwa go'doon ku jira. Inaan xalliyo anaa laga rabaa oo dowladdu ah.
Waa tahay.
Halkaa ii dhig. Marka nin Soomaaliya ka tirsan yidhahdo Laascaanood baan sheeganayaa, Laascaanood adigu maa difaacanayno sheeganayno odhanay ninkaasi waa dalka wixii ka dhacay isagaa qaba, wuuna soo farageliyey, waa Soomaaliya. Puntland baa ka hadashay, dowladeennu baan kuli, dowladeennu maxay uga aamustay arrinkaas?
Dowladda Somaliland Puntland horta way ka hadashay. Midda kale Puntland few toys siiso mama imanaya dee, laakiin Somaliland inay ka hadashaa bay ahayd, inay ka hadashaa wey. Midda kale maba iman karaba dee inaad, waayo amni maaha. Diyaaraddii drone baa lagu kicin karaa. Is not coming, I'm telling you true. Waayo soodinta Somaliland ma soo geli karo, waa riski. Hadday soo galaan isaga iska mas'uula. Marka waxa weeye dembi dagaal buu gelayaa. Xamse ma imanayo, waayo Puntland baanu tegi karin siduu Laascaanood u imanaya. Garoowe nimaan tegi karin siduu Laascaanood u imanaya, xaguu soo maraya? Eeg, ila diyaaraddu ama qaaradda Puntland bay ka soo baxaysaa ama tan Somaliland bay ka soo wareegaysaa, labadii midna ma marayo. Xaguu soo maraya marka? Qariidada ka wareegaya ama maayo dee haddii diyaarad Ethiopian ay geyso, laakiin ma tegayo, iskii ma tegayo. Mideeyo ku daali tahay.
Horta ama yuu imanba yuu iman, innaga yayna matelaa?
Somaliland, madaxweynaha Somaliland.
Somaliland markii Puntland ka hadashay, Somaliland maxay uga aamusay? Waa markii saddexaad hadalkaa kugu soo celiyo. Shacab bay mateshaa, shacab bay mateshaa.
De waxa matela waa madaxweynaha Somaliland inuu ka hadlo ama wasiir.
Madaxweynaha ama afyeen ha noqdo. Markay Soomaaliya tiraahdo waxaan imanaya waddanka Taiwan, markay imanka ay Somaliland timi ama wadannada kale, China wuxuu ku yidhaha waa borderskayga aniga wey, igama goyn, lamana aqoonsan karo, mana ana kala goyn, waa dalkayga.
Cilaaqaadna lama yeelan kartaa.
Adigu Laascaanood oo Taiwan oo tashatay oo wax istartay, adigu Laascaanood go'doon ku jirta oo aan biyo lahayn oo beer lahayn oo dhakhtar lahayn oo deked lahayn oo kaa maarmayn, oo maanta ina Khaliif soo socdo oo Xagla Tuushe shala hadlay oo ina Jabuutaawi shala hadlay oo ina Quujo hadashay oo dhallinyarada ka soo yaacday oo cidlaa imaka. Markaad leedahay maxaan ku idhahdayey kama dowladdaada ka aamusto oo Soomaaliya sheeganayso, soo maaha dowladdan inay huruddo markaas oo ay dhaliil ku leedahay?
Adigu dowladdu inay ka hadashay ahayd, dhaliil saa weyn maaha inay ka hadashay ahayd. Xitaa hadday u aamusto eegto bal inuu yimaado ay wax la maagantahayna, meesha ninka hoggaaminaya waa diblomaasi, khalad yar oon khaladada ku dhicin, khalad kalaan jeclayn. Ninkuna markuu diblomaat yahay oo KGB yahay, sirtiisa inaad lama helo. Waa nin aamusan, waa nin quya socda. U malayn maayo in Ciro nin lagu soo dheereynayo uu yahay. Waa nin nabadoona.
Adiga waan ku arkay oo dowladda waxaad u difaacdaa 100%. Waxaan ku arkay wixii dowladdu xitaa reer Somaliland habeen dhowto qolaad ka doodisay oo mucaarad iyo maxaafidba ay kaala hadlayeen. Waxaa xisbiyadeenna iyo dalkeena dhexdiisa ku difaac, laakiin qarannimada Somaliland dowladda ha amaahin.
Wuu ku jiraa.
Kuma amaanayo, laakiin waxaan aaminsanahay
Waa dembi qaran in dadku ku mudaharaadaan oo mikrofoonka lala dhex maro oo la yidhahdo dalkii Somaliland buu ka hadli waayey, Xamsa imanaya Somaliland gudaheedii kuu ka hadli waayey. Dulimaasigu muxuu tahay? Mukhuurada dulimaasi horta meeshan ma hurda u timaadeen libaaxo ninkan mukhuuradaad nooga dhigaysa dulimaasi horta.
Inaadeer mideeyow, 45 madaxweyne ayuu la kulmay, 41 buu macallin u ahaa. History ku hayso, waa shirkii uu Xasan Sheekh Maxamuud iman waayey ee nin walba markuu yidhi lama kulmi karti, uu yidhi waa macalinkaygii, is my teacher, is my teacher, is my teacher.
Ilaa hadal, ilaa hadal, taasaan kugu haystaa, taasaan kugu haystaa. Taa miyuu ka hadlay mise waa aamusa?
Tee?
Taa uu tegay miyuu ka hadlay mise waa aamusa?
Wuu ka hadlay.
Soo siduu uga hadlay inoomay soo jeedin samcad.
Absolutely, dee dadki ardaydiisii la kulmay.
Tan og markaa Isug markuu ka hadlay waxa inoo soo jeediso ila qanciyey, ma inuu fadhiisadoo aamusayba mise waynu hadlay?
Waa inuu hadlay oo wuu hadlay, dee wuu ka hadlay.
Tanna waa qadiyadeediiyo Soomaaliya gudaheeda gudahaaga imanayse, ma inuu aamusaaba mise waynu hadlo oo ka hadlo?
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa inaadeen waxaan kuu sheegayaa, mid baan ku tusayaa. Horta marka hore Xamse Bare iyo Ciro isku title maaha, Xasan iyo Ciro isku title maaha. Waa nin ninkan reference leh, waa nin 90, waa nin diblomaasiyiinta caalamka iminka u shaqaysa haaf la kulmay, haaf yaqaan.
Horta ma kaadi, horta kaadi, taas waa tii, horta kaadi, taas waa tii marka Kulmiye iyo Wadan laisu maagayo weeye. Halkaa idhig, ii jooji.
Maya, mid baan kuu sheegaya dee, mid baan waan ku qarinaya.
Anigu waxaan doonaya waa anigu waa qadiyaddii Somaliland baa kaala doonaya guud.
Ciro wuu eegayaa, Ciro wuu eegayaa. Maya, qadiyadan kala doodaya. Ciro wuu eegayaa inay ku soo xadgudubto dowladda Soomaaliya oo dabeedna uu ku qaado war crime, yani dembi dagaal bay dowladda Soomaaliya iyadoo oo aan Muqdisho amnigeeda sugi karin bay waxay nagu haysaa totalize daandaansi iyo companies, yani burbur.
Ila hadal, ila anigu su'aal kalaan ku weydiinaya.
Sax.
Nimanka xildhibaanada ka ah Soomaaliya jooga ee qadiyadda Soomaaliya halkaa uga hiiliya, nimanka durbaanada reeraha tubanaya iyagoo xildhibaanada Soomaaliya isku sheeganaya Soomaaliya dowlad maahay ee Daarood leh, maxaan ku idhahda, halkaa isaga hiilinaya raba inay Somaliland kala jaraan, bartankeeda ku dhex dhacaan oo dhulbaantayda ma tiidin ee halkaa ka burturinaya, dad baa halkaa kala dooda. Waa dadka Somaliland joogeen maagna weeye. Waxaana qabaa inay naga wadaransan yihiin iyagu. Kuwaasi markay ka doodayaan ee ka hadlaya, waxay kuwaas arkeen ka hadlayaan ee ku yidhahdeen xilkan kaa qaadanaa oo shacabaad soo noqonaysaa. Kii dalka Somaliland laleeyay wuu go'ay haysteena uun ka hadlayn, shacabna uu nagu matelo. Ila Muuse halkaa isagoo halka fadhiistaa wax walba meeg qaadanayay oo qalbada jibin jiray dadka muxuu nagu matelaa ninkan? Mukhuurada nagu matelaa markaa?
May, wuxuu kugu metelaa horta marka ugu horeysa Laascaanood inuu Xamsi yadlo Muusa keenay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Hadalka kaga bana Muuse muu keena mid kuu sheegaa doodada caadu u dhiibanayo maxaa kaga qaldan arday ugaasow maxaa qaldan midayo caadu ninkan wuu rafanayaabee.
Inaad iraa muur galde iyo qalbada ku jabine, isagaa keenay, haddama adaa keenay meelu keenay isagu dal loo dhibay loo dhiibay. You fucking talking about shit. Ciidamada yadii kaga yimi Laascaanood saa doonaysa halkan inaad xuno ka wada soo dhigto.
Ku gubataa adiga buurta saaraya adu ee dhabar jabiyay ciidanka gunta ugu jiray qaatay.
War xishood oo aamus, muurgal.
Ninkani waa nin Habar Jeclaahay, maba aha libaaxaad ku aragtay midhaawad.
Qabyaalad baa qaadatay, balaayo alle idinku rid. Inaadeer marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayatullah waxaa loo dhiibay dal oog maraya. Waxaana wixii horaa sameeyey, kagamaanaan quus qaadan markay wasiirka Cigaal ahaayeen iyo markay wasiirka
War wixii hore way dhaceen.
Tabaa timi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal war crimeka siduu war crime ugu qaado dowladda Soomaaliya ee u yidhaahdo qalalaasay ka wadaan Somaliland, ee caalamku sanction u saaro, ee loo soo taago court dembiile criminal inay yihiin baa maanta la ogaanayaa. Ara yimaado waxaa la ogaanayaa gidigood waxaa lagu qaadaya dembi dagaal, iyagoo dalkoodii difaacila baa waxay qalalaase ka sameeyeen degaan aanan u dhalan, isagoo weliba u dhashay dalka Kenya ka yimi oo intaas oo kilomitir soo gooyey dal nabada Oo election ka dhaco oo every 5 years dadka ku nooli they can choose whatever they want. Ayuu wuxuu ka sameeyey qalalaase iyo abuuray rebel, creating the Arsenal. Halkaasuu doonayo inuu usoo raro qalalaase dhulka degan ee xasiloonida iyo security ka jirto, ee aan qarax ka dhicin, ee dhibi ka taagnayn, ee dadku isdhex maraan.
Kaalay. Kaalay, kaalay.
Marka dembi buu la doonayaa.
Kaalay. Kaalay.
Marka annaga waa noo dan inuu yimaado oo dabeedna lagu qaado ciidamada
Ay, Isaaqoo muusanaysiin, muusanaysiin. Isaaqoo muusanaysiin in ku harta iska celi waay. Waxaa ugafaysiin Hawiyaa ugafaysiin. War masaakiin inta cagaar ka dhiga masaakiin masaakiintu dhashay hadda madaxa idin garaacayna wallahi.
Waa naga aamus beedayo.
Nacalad baa idinku taale.
Waa naga aamus. Gadaal oo lagu dhaqanaysaa.
War dad baa tihiin jaadka ruuga nacalaa idin dhalay iska bixin kartiine.
Waa naga aamus.
War maxaa aamusaa? Runtaa kuu sheegaatee. War hartaa iska celi weysaa ku dhahay markaas Hawiye aaday ka war ilaa kuu dhani aabbo macnaha kan yari kan weyn.
Meesha waa lagu doodaya. Meesha shir baa laga qabanaya.
Aabbahaagii cambuurada iyadoo qaraxa cuni jiray waa khaniis oo khaniis ku dhala.
Isagoo dhuri weeye wallaahi bilaahi.
Adigiiba madaxweynahaagii maalin walba la qarxinaya adoo meelaad ku gabatana Al-Shabaab iska celis.
Waryaa, war dameeraha yaa soo qabtay? Dameeraha lama sheeg, annagu ma af naqaane, yaa af yaqaana dameeraha?
Wallahi inaan reer wanaagsan oo caayo ma doonayo nimankaa.
Armaya dameer wey, dameeraha lama af yaqaan, lama af yaqaan.
Xaal baan ka bixin inaan Hawiye wacayno. Hawiye oo rag caawa dhiman wada shaqaynayn, isaga Hawiye oo sharaf leh. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xamse dhibkuu wado waa dhibka uu Xamar ka wado ee uu ka wado isaga iyo Farmaajo. Waxa weeyaan nimankani waxay doonayaan dhib inay degin Xamar. Xamar hadday degto dadkao dhan baa ku noqonaya. Nimankan Xamse iyo ninkii Farmaajo la odhan jiray Hawiyay kala kaxeeyeen, kala fogeeyeen. Waxaanay ku horta laba reer baa nimankan Daaroodka ay ugu necbiin adduunka: reerka leeda Hawiye oo badda ku shubay iyo reerka leeda Isaaq oo waqooyi ka shubay. Marka doorashadii 1960gii ayay inaga faa'iidaysteen. Marka waxay doonayaan inay Hargeyse iyo Xamar ay u samaystaan maamul goboleedyo. Hadeeg waa khad iyagu ay dejisteen, waxaana iyagaa ka mas-uula. Waayo Xamar nabadgelyo xumada ayaa ka wada. Xamar nabadgelyada waxa xumada waxa ka wada waa iyaga, sababtoo ah ciidamay keeneen, ciidamadii Hawiye dibadda loo saaray, kuwa kale waa la soo gelinayaa, xaafadaha la qaynaya. Waxaa rajoobayaa wada Hawiye. Nin qura Daarood ku dhiman maayo. Qaraxay kuwa soo deynayaana waa Daarood, kuwa lacagta ka qaataa waa Daarood, kuwa la wadaa waa Daarood, kuwa buraha gelinaya waa Daarood, kuwa imika lee buraha laga baraya. Sheekadu waa been. Xamar baa la geynaya, waa lagu soo samaynaya, waa been waxaasi. Waxa weeyaan Hawiye hadduu isfahmo, israaco oo awood yeesho, Puntlandna hadli mayso, Jubbalandna hadli mayso. Maxaa la doonayaa markaa? In laga ilaaliyo israaca. Israacu sida Isaaqu isu raacsan yahay oo kale bay caasimadahooda iyo deegaanadooda amni u ahaanayaan, dabeedna meel ba ku durdurinayaan. Iminka ilaa dad UN iminka Hargeysa markaa tagto waa Maraykanka oo kale, cadaanka iyo madowga iyo UN-ka iyo balaayada iyo hay-adaha. Ilan iminka Laascaanood waa la burburin karaa. Innagaa waxaynu samaysanay waxa la yidhaha xaquuqul insaan. Xaquuqul insaanku waa ka keenay inay wadanku ammaan noqdo oo aynu xaquuqul insaan ku xisaabtano. Xamar way ku xisaabtami lahaayeen. Xamar dadka la leynaya waa waxaa moodeysaa ee saa loo leynaya inay yihiin Daarood iyo Isaaq iyo inay yihiin. Waxaa la leynaya waa Hawiye, waa Abgaal iyo Cabuudhan iyo Habargidir. Waxaa dhimanaya yaa leynaya? Wallahi waa Daarood. In cid kala leynay, cid kale leyn mayso hadee.
Ugaaso, waxaan ka qaaday commentiga caadada loo arkay.
Cid kale leyn mayso. Innagana waa saasoo kale bay la doonayaan. Marka Xamsi ha yimaado, woor karayn baa lagu qaadaya, sadhaalkaa laga xidhaya, halkiisaa lagu soo qaadaya. Dabeedna waxa weeyaan wuxuu hogaamiyaa fallaagooyinka ay ka yimid yihiin Arsenal ay ka mid tahay. Marka diblomaasigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa cawtalgasiir. Cawtalgasiir waa dhulkuu taaka taaka u gala. Nin maaha Hargeysa jooga, waa nin habeenba meelu hoyda. Habeen cirkuu joogaa, habeen aakhiruu joogaa, habeen Xamar buu joogaa, habeen samaduu joogaa, habeen waa dhagax buu noqdaa day cirka ka soo dhacay oo badda ku dhaca, habeen buuraha Shiikh buu yaryareeyaa. Ninkani Haddaad aragto diblomaasi, diblomaasi macnaheedu waa jin. Jin lama arko. Jinku gurigu gelinaya, haddaad taa ka baxo gurigaa ku soo dhaqaaqaya oo kolaya fadhi. Marka diblomaad haddaad maqasho, KGB, KGB waa nimanka iyagoo Mooska jooga ladha wax ku leynayay. Marka walaalayaalow, ninka marka hore inuu hoggaaminaya garta, 450,000 ayuu ku galay 1981kii itixaan jaamacaddii La Foole. Waa 1981, 450 wanku noqday. Haddee wanka ayuu soo taagay. Lambartuugana waxaa noqday nin habeen loota Cabdi Maxamed Ismaaciil layaadoo ka hadlayay oo isna soo noqday ee noqday lambartuuga. Hadda ma garanaysa deeg. Marka maxaa yimi 1981? Sababta loogu doontay Midoogii Sofiyeeti saasay ahayd, maadaama ninka yidhi maskax, maskax, yacni waa ninka aad aragteen su'aalaha ma doondoono, ma raadiyo, wuxuu xasuusan yaho maskaxdiisa ku rogeysan more than 30,000 words. Qof kastaa wuxuu weydiinayo garanaya, uma doondoonayo. Su'aal kasta wuu laabti halkan bay u saaran tahay. Su'aal kasta oo la su'aalo horaa loo su'aalay, jawaabteedina wuu hayaa. Ma aha wax imika meelaha laga soo qabto, marba daaqada gaari kala dhacayo oo marba meeluu ordayo oo qoorta lulayo, marba meel ka dulcaytamayo oo kale maaha. In meelaha ordayo le Al-Shabaab baa Xamar berberaan bixiyey maaha. Waxa meelaha koorxna dho dho Laascaanood baan tegayaa maaha. No, waxa meelaha ordaya maaha, maaha. Ninkani waa ninka koofiyad oo iska soconaya qoya socodka.
Ibaaxow, ibaax, way maqlaysaa?
Raallina ahaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nilbaaxadiisa suga, waa idinka baxay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Anigu qodobkaa kuu dhiiba kama hadal Somaliland. Anigu hadalka kugu ixtiraamay waxsaa waa nin weyn, hadalkan inta badan kugu ixtiraamaa, laakiin waxa aan doonayey inaad ka hadasho dadka waxbaa noo dhexeeya. Dadkan Isaaqu siyaasadda ma yaqaanaanba. Waxa weeye in badan boqolkay ugu soo martay. Waxa weeye markaan xusbiyada gudaheennaan nahay ayaa doodana kale lagu difaaca dowladda. Marka laakiin qadiyad guud ay tahay oo dad kale aynu ishayno oo Somaliland aan kala jeclayn oo Isaaqa adigu aad sheegaysa maanta dhan wadda aan kala jeclayn, waxa weeye dooddu sidan way ka duwantah. Waxay uga duwantay waxa weeye inaad maxaad ku idhahdaayay sheegto Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland baynu wada hadlanaa. Muuse Biixi halkaas muri ka qaadan jiray maalin walba, iyadoo ta gudahaba laga yaabo inay maxaan ku dhaha wax badan ka qaldan yihiin oo mucaarad ku kacsan yahay oo qalalaasi ka jiro, ayaa Muuse Biixi meeg qaadanayay. Soomaaliya kama bun ma xisaab ma dhaaf ma ugama tegi jirin. Dadku waa shacab. Doodanoo kale waxay furantay marka xusbiyada aynu isu haysanay inagu dhexdeen. Somaliland yay mas'uul ka ah dowladda. Dowladda iyay xukuntaa shacabka iyo dhulka iyo calanka iyo waxboo iyo xawayaanka.
Cabdilaahi.
Marka ay xukunto ee Soomaaliya soo farageliso Somaliland, dadka la qancinaya waayo saddex qanciyo, waa saddex qodob baa u yaalla. Marka hore inay shacabkeeda la hadasho, tiraahdo midooba, Somalilandna cid iman karta ma jirto, annaga dalka ka mas'uula. Waa dalkii dalka gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waana taan kugu haystaa caawdhaan sheegeed ka warwareegayso.
Ugaasoo Waa inaan ugaasoo araartu ma fiicni, muhiimaddu waxa weeyaan inay
Labaad. Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Ta kale waa inay Soomaaliya u jawaabto oo tiraahdo Soomaaliya ma iman karto dhulkayaga, annaga Laascaanood weeye, system bay isdileen, wixii ka qalda annagaa saxana, Somaliland bay ka tirsan tahay, Xamsow sabab aad ku iman kartaa ma jirto. Taasina waa qodobka labaadaan dowladda ku haysto, kama hayno. Ta saddexaad, caalamka inuu dirto halkaas soo tagto, tiraahdo caalamka waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu faragelinta Soomaaliya faragelin lagu haysto oo gobolka Soomaaliya Somaliland dalkeeda ay gudihiisa doonayso inay timaado. Saddexdaa qodob midna kama hayno. Waxaan kalead ku wareegaysaa aniga I don't care, waxba igama gelin. Isaaq bay taallaa iyo Somaliland iyo wax isu jiisjiidkooda. Niyow dooda haddaad igala doodaysana Somaliland kama hayno madaxweynaheeda iyo xukuumaddana difaacayso. Cirri iskuul buu ka baxay iyo Islaam baa wuxuu yiri jirtay iyo maxaan ku waa noocan iyo waa dulamaasi iyo Diblomaasiyad aanu aragna dee kama hayna dee. Muuse noo dhaamay meeg qaadanaya halkaas taagayay iyadoo wax kaleba hoos
Waa hadal wanaagsan adeer. Haddaan yarkaa idhahdo, horta annagu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin may qaata maaha, nin cid walba u jawaaba maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iskama hadli jirin ilaa is loo soo waxyoodo, waa musnaa ilaa loo soo waxyoodo, yaa rasuulallah, Nebi Maxamedow dheh.
Maaya lama soo wacyoonaya, meesha diblomaasiyad baa laga hadlayaa.
Laga aamu dee, hadda waanu kaaga baxnay meesha.
Bal inankaas ilaa maanta ku sugaya u sii daa, bal ku soco ka yaro.
Qaabhaya marka waxaan kugu soo gebagabeynayaa, madaxweynahan u daba taaganahay, kalsoonina waxaanu ku qabnaa madaxweynuhu wuxuu maagan yahay inay tahay wax lama huraana iyaanan
Muxuu maagan yahay markaa? Muxuu maagan yahay? Annaga ayaan qancinaya.
Annaga waxaa idin qancin doonaa waa madaxweynaha Somaliland ba idin qancin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Puntland baa Puntland baa hadashay.
Waxaana arki doontaan waxaad jeclaysataan oo ku faraxdaan oo ku niyad samaataan baad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Puntland Dhegeyso, Puntland shalay bay hadashay, Soomaaliya ka tirsan tahay, shacabkeedii bay la hadashay, caalamkay fariin u dirtay. Madaxweynaha Puntland ayaanu ka helnay oo dhaama intaad madaxweynaha caawa noo suba salaxayso ee quurinaya oo shacabkiisii la hadlay, Soomaaliyana u jawaabay oo yidhi wixii meesha ka dhacay mas-uul kama nihin.
Madaxweynaha Somaliland maaha inaan madaxweyne hore oo kale, waa madaxweyne maaha brank iyo Puntland oo kale
Ninkan waa huwan, ninkan waa huwan. Mid ma kuu sheegaa inaad armii kaa dhibna arni, mid ma kuu sheegaa.
waa madaxweynaha asliga.
Muudka wallahi bilaa war jecel macluumaadkiisa inaad huwan baa tahay oo fahansanayna.
Siida.
Inaad marka ugu horeyso horta inaad su'aal baa horta halqabsi baan kaa soo qaaday. Inaad marka ugu horeyso inagoon madaxweyneheniba hadlay bo inaad madaxweynihii inaad isku daaroodka hayeen isku dhiig hayeen baa inaga hor hadlayba, waana ceeb inaga inoo taal. Waa kow. Waa marka labaad inaad ere marka ugu horeysaba inaad wasiirka arrimaha gudaha iyo shacabkeena inaad saxaafadeega inaad hadlaan weeyaan, idhahdaan shacabkeena ama madaxweynuhu markaa shacabkiisa la hadlo yidhahdo waxa uu yidhahdo weeyaan sidaa waxaaye waxaan jeedaa ra'iisul wasaaraha halkaa imanaya ama waxa wararka borobagaandada la sheegayo wax ka jira ma jiro. Ama Somaliland waa Laascaanood waa wadan ka mida, waa gobol ka mida, Laasku waa gobol ka mida Somaliland. Cidda soo faragashanaysa ee soo faragashata waa cid annagana soo faragashanaysa, waa inuu dhahdo weyaan qodobka koowaad. Waa kow. Waa marka labaade waa inuu shacabkiisa qanciyo u sheega de. Hadalkuba waa intaa inaad maxaa laga wareegeysanayaa laleeyahay muu hadlinayo xagan muu marinayo babababaab, waxaas ma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha iyagii, inuu annagana qanciyo baa muhiima, inuu wixii dalka kusoo kordho amba mar walba dalka kusoo kordho annaga nala wadaago, waayo madaxweynihiis madaxweynaha shacabkiis baanu nahay. Mar walba wixii soo kordhay nala soo wadaago, uu yidhaahdo waxaasaa jira shacabkow, isagaa dee mar walba noo afayaana moogtaan annagu aaminsannahay.
Hadalkuba waa intaa weeye.
Waa intaaba, muxuu la wareegeysanaya?
Hadalkuba waa intaa waayahay. Waxaan doonayaa dhammaantiin inaan Ha.
Waaryaa midaye. Now awow, miyaanay dhici karin in waxa weeyaan horta meeshan gacmo badan baa ku jira oo waytaynu ogeyn. Waxa weeyaan ay odhan jireen 21-ka xubnood ee walba daarood dowladda Soomaaliya sistemo badan baa jira. Waxa weeyaan nidaam sax ahoo waxa weeyaan xukuumaddeenu ay ama tii hore haataba tan ahaatay ay soo bandhigtay ma jirto. Bal ka waran haddii dowladda Somaliland intay u aamusto ninkan, kabacdina marka uu yimaado ay yidhaahdaan Somaliland dagaal inaanu Laascaanood ku qaadno waxa weeyaan waa noo xalaal, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ah baan faragelin ku haysa dalkayaga, waxaana ka marakacaya inuu yimi ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya ee gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa caasimada magaala madaxdiisa Laascaanood. Sidaa darteed dowlad beesha caalamku waxa weeyaan ha aragto cidda faragelinta tooska ah ku haysa dowladda Somaliland. Markaa meel arrin noocaasi miyaanu dhici karin oo dowladda Somaliland ajada iyo qorshe ka leedahay, maadaama media ay soo taag weydiyey taa inay isweydiiyeen miyaanay mudnayn?
Oo adigu balaayo soo socotaba marka hore aad ka hortegaysaa, ila waad ogto maanta Laascaanood mar haddayna gacantaada ku jirin, Somaliland ay ka mid tahay, ma inaad marka hore ka hadasho ciidamana ay joogaan beeleed, ma inaad marka hore ka hadashaaba ah? Eeg.
Siyaasiyiinta imika joogtaa mayne dadkiyo noocaas.
Waa dhegeyso, markaad waddanku meeshu gacantaada kugu jirto ayaa hadalkaasi bannaan yahay inaad sugto xitaa, laakiin meel haddii la yimaado aan gacantaada ku jirin aad waxba ka tari karin, waa ina hadalkaagu horreeya. Eeg, Hadalkaagu waa inuu horreeya. Gartu waa laba garood, waxa weeye muduc iyo madacali, iyo gar kaloo saddexaad la yidhaha gar laba muduci. Garta labada muduci waxay waa gar qof marka hore labada qof muduc yahay, qofna uu yahay madacali. Markii kii lasoo dhammeeyo, kii kale yidhahda aniguna muduci baana, kii kalena haddana mudacali noqdo. Gar laba muduci baa la yidhahdaa. Adduunka waxaa ugu badan garta in la tahay muduci iyo mudacali keliya, oo nina wax qaysto, nina isdifaacayo. Taa waxaan hayn makhraatiguna waxaa la yidhahdaa makhraati xoogaal iyo makhraati xeer beegti. Makhraati xoogaal waa qofkii makhraati wixii ogaa oo ka marakacaya. Ta xeer beegtina waxaa la yidhahdaa wax soo maray waddanka, hore u soo maro la hayey oo xeer beegti xeer ah, xeer soo jiray oo soo jireen ahaa ayaa la weydiiyaa. Qofna waa qof markuu yidhahaa, qof wuxuu yidhahdaa inaan muduci ahay oo muduci ahay, haddii makhraati xoogaal baan leeyahay, haddii makhraatigaa xoogaalay furo wixii ay lahaan jirtay ayaan leeyahay oo xaal ama dee xeerka ahaa.
Waan ku salaamaya abtiya.
Haa, aad baan ku salaamaya. Haddii taa la waayo, mid marag mid makhraati xeerbeeti baan haystaa. Makhraatiga xeerbeeti mid meesha jooga maaha, laakiin oo wixii markay dhaceen ogaa, laakiin waa nin taariikhiyan wey, wax soo dhacay ba la weydiinaya oo dhaqana. Marka garta kala barta. Marka qofka aad leedahay waxay taasay maagan tahay, waxa weeye marka wixii gacantaada ku jirta waad ku dagaalami kartaa, laakiin marka aanay gacantaada ku jirin, meeshiina ciidama joogaan, af umaad leedahay. Afka waxaad ka dhiganaysaa xeerbeeti caalamka, laakiin waa inaad marka hore u sheegtaa. Haa, waa makhraati xeerbeeti. Makhraati xeerbeeti ka ahaada dalkaa lagu soo duulayo iyo meeshaa lagu soo socdo, hadduu ninkaasi yimaado inay faragelin tahay, taasa xeerbeeti wey. Xogogaalla waxa weeye meelaad leedahay ood joogto oo aad wixii ka dhacay og tahay ama aad gacanta ku hayso. Marka wax isquseeya maaha. Marka dowladdeennu waxay sida Puntland oo kale inagu hadasho. Weliya Mahdi, soo dhawow. Caawa dhan dooda waa dhegeysanaysa, sii daabal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaas Mideeye, marka hore waan ku salaamay. Maalmo wanaagsan oo iidaynu soo marnay. Hargeysaan ka imid, Bristol baan joogaa. Aad baa horta loogu wanaagsanaa dalkii. Doodana waan dhegaysanayey ugaas. Waxaan kuu sheegayaa salaan dabadeed, mar horta dooda mid waa iga odhaah, midna waa iga dhigaal. Mar ninkaa odayga Libaax ayaan laba kelmadood u sheegi lahaa, marna doodan toos u geli lahaa. Aan marka horeba dooda toos u galo. Somaliland xuduud bay leedahay, waa dal jira, xuduuddeeduna waa lama taabtaan. Doorasha dalka ka dhacday, doorashadii dalka ka dhacdayna madaxweynea loo doortay. Madaxweynahaasina wuxuu mas-uul ka yahay dastuuriyan qodobada markaan adeegsado dastuurka dalka, isagaa mas-uulka ah calanka iyo ciidda iyo sharafta dalkaba, isagaa mas-uulka ah. Inuu abdaydina siiyo aroor kasta wixii ka dhaca maaha inan yaroo suuqa jooga ama nin halkan mike ka soo qabsaday inaynu warka ka helno. Waa inaynu warka ka helno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Absolutely, ama xukuumaddiisii.
Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa iigu horreysay anigoo jaamacad kaga jira Moscow ayaa la keenay safaaradda. Waa nin aan aqoon badan u leeyahay, waa nin akhlaaq leh, waa nin aad u edaab badan. Sida ninkaa Libaax uu u sheegayana maaha. Waxbarashadiisii iyo halkuu wax ku soo bartay, ninkaa Libaax wuxuu ka sheegay waxaan jirin oo aan meeshaba joogin. Marka markaan u soo baydho, xuduudda dalku waa lama taabtaan from Looyacaddo ilaa Weecda oo Garaweyn yaru jirta. Annagu qof minka merdhowta halkan kula joogay wuxuu yidhi lama tegi karo. Annagu kililka shanaad intaanu iska tagno kama khudbadayn karno dhexdiisa, annagoo intaanu Hargeysa iyo Somaliland ka tagno. Waa sidaa. Xamsana qaranka Somaliland wuu ku soo duulay, In si midaysan looga hortago oo loogu jawaabo oo dagaal lagala hortago xataa hadday ka geen weydo. Markaa ogaas, si fiican baad dooda u wadaa, si fiican baad u qaybinaysaa. Dee bilaa macna haddii mayga qofku u haysto maantoo dhan, Libax 18 minid buu iska haystay, wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Marka waxa weeye, qaranka yaa mas-uulka ah? Ina Biixi wuu iska tegey, beertiisuu joogaa. Qofkii doonaya geed deeblaha ugu tago, halkaa kula murmo. Laakiin madaxtooyada maanta waxaa jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waana madaxweynaha iyagii, mana diidanin.
Dadka xagga hoose jooga waxaan sheegaya, dadka xagga hoose jooga, please, inaad shaashadda garaacdaan iyo inaad ilaacadda soo follow garaysaan. Waxaan follow ahayn ku soco.
Absolutely. Marka ogaas, waxaan anigu idinku dhaafayaa, inkastoo xilli dambe tahay.
Waayo, labada qodobaad Libaax weydiinaysa una weydii haylaawi.
Libaax waxaan weydiinayaa, isagoo iga raaliya, in adeer taageero waa lagu ogol yahay, ciddaa doonto taageer, ama Trump taageer, ama Putin taageer, ama Ciro taageer, laakiin akhlaaqiyan waxa fiican markaad ummadda la hadlayso inaad sida waaqicigaa aad profileka qofkana run ka sheegto. Waxaad ogaataa in aqoonyahan badani hoostana kaa eegayo, dushana uu kula joogo, qofkan qof kaa xigaana inuu joogo oo ay isku kalaas ahaayeen ama ay isku shaqaalo ahaayeen. Doodaadu ha salaysnaato. Anuu intaasaa walaalkay Libaax u sheegi lahaa, beenna ha ka sheegin profileka qofka. Iminka Cabdiraxmaan buu 13 jeer been ka sheegay profilkiisii. Cabdiraxmaanna waa la ogyahay, 96-kii baa ugu dambeysay meesha Mooska laydhaa, 88 bishii shanaad, bishii afraad baa la geeyey. Dugsiga sare Sheekh buu ka baxay 1975. Kabacdi wasaaradda arrimaha dibadda ayuu shaqo ka helay. Wuxuu ka shaqaynayay 6, 7 sannadood, 4 sannadoodna bilaa camal buu ahaa. Kabacdi Moscow ayaa la geeyey. Marka inaad been ha ka sheegin.
Waayo mid kale.
Jaamacadihiisii.
Waayo mid kale, waayo mid kale.
Ha.
Waxaad u sheegtaa waxaynu xisbiyada u nahay, waxaynu ku doodayno iyo mooyaane qarannimada Somaliland marka laga hadlayo inay kulligeen inaga tahay mas-uul oo aynu dowladda ku canaanan karno.
waa tii Anuu meel saraan ka taaganay qaranka. Walaalkay Libaax waa midkaan u sheegayeyba inaad Allah khayr Allah ku siiyo ee ugaas midayow. Waxa weeye, qaranka aynu mar kasta waynu soo dhaafnay doorashadii. Cabdiraxmaan ba 64% helay, la iskuma haysto. Laakiin qaranka markay taagan tahay, maanta qarankii bay taagan tahay. Xamsena wuxuu ka soo duulayaa Aadan Cadde Airport inuu Laascaanood yimaado. Dee Libaaxo, meesha ma taallo walaalkayow. Markaa qaranka aynu meel sare kaga doodno, aynu dhaafno xisbiyeeye waxan. Intaasaan idinkaga tegaya walaal, raallina iga ahaada.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
War aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa, ninkaa walaalkaya waxaan leeyahay in adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayatullah, Ilaah baa tiitalka siiyey, anu maan siin. Ilaahay baa miisaaniyadda siiyey, anu maan siin. Caqliga Ilaah baa siiyey, maan siin. Qoyar socodnimada iyo diblomaasinimadana waxa weeyaan martabad Ilaahay isaga ugu deeqay oo ku guuleeyey. Qof walbana Ilaahay wax buu siiyaa, mid caruur buu siiyaa, mid ma siiyo, mid waa indhool, mid indhuu leeyahay, mid waa curya ya, mid waa jaahil, mid waa xaafid quraan, mid waa qaari.
Isagu isagu Libaax, Libaax.
Marka inaad xaggaa horta geli maayo anugu. Waxaa yimi dalka, difaaca dalka waa la wada difaacayaa. Waxaa yimi Laascaanood, Laascaanood dad baa haysta, niman mucaarada qabsaday, xoog bay ku qabsadeen, xooggii bay ku haystaan. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa in wada hadal lala galo. Waxaa yimi ninka Xamsi. Xamsi waa dembiile, hadduu yimaado waa dembi buu galay, dembigaana Cabdiraxmaan baa kaga dambeeya.
Arye.
Ma inuu imanayo.
Waaryahay.
Inta yimaadaba de waa meel dad haysta gaari, haddii uu iman karaa oo waa meel dee aan Somaliland gacanta ugu jirin hadeeg oo uu iman karaa.
Oo goyna haysan joogay baa lagu qabsaday. Wuu iman karaa, laakiin waxaa ka raacaya dembi oo I don't think so inuu imanayo, waayo waxaa lagu eedeynaya in uu yahay dagaal oogi. Marka halkaa uu noqdo criminal hadeeg oo markaas uu faysgareeyo dembiile isagu dagaalada huriya deegaanada xasiloon ee aan dibku ka taagnayn, isagoo tii loo doortay waxba ka qaban kari waayey inuu degaano kale dab ka shido, boqolaal ku dhinteen, kacdoonkii lagu hoobtay, ciidamada lagu qabtay, dadku ku madhay, inuu isagu ku lug lahaayoo ka dambeeyey. Taasaa loo soo xirinaya.
Weliba diyaaradu wataa, weliba diyaaradu wataa, laba diyaaradood wataa,
Markaa wuxuu noqonayaa ministarkii soo kale ya.
Diyaaradu wataa, weliba diyaarado.
Markaa dhibaata u soo korinaysa. Marka anigu my opinion, haddaan analyse siyaasadeed sameeyo, ma imanayo. He never come. He never come. Waayo he knows inuu dembi galo, laakiin liqliqashuu samaynaya. Wuxuu eegaya caqliyadda Somaliland iyo Puntland oo kale, qolada u aamusta iyo qolada hadasha. Waxaa le waraabaha kiciya iyo ka aamusa kee xun? Ka aamusaa khatarsan. Markaa hadba ka u aamusay eega bal waxa uu yeelayo iyo caqligiisa.
Waayahay, halkaa ii soo dhig bal nimankan aan la hadlayaa.
Waan ii soo dhigay.
Ninka Yaxye ugu qoranta hoose waa ku soo bax Yaxye. Yaa haya, yaa haya, alow waa bacarara. Ninka imika ay ugu qoranta Cadaani, Cadaani.
War waa ku maqlaa.
Waa deegaankee?
Anigu
Haa.
Anigu ra'iisul wasaaraha adeeryahay.
Ma Ogaadeen baa taa?
Aa.
Xaggaad joogtaa?
Maxaa ka hadlaysaan? Meeshaan joogno waxba kaama gelinay su'aal kulida.
Adigu ma Soomaaliya joogtaa mise Etoobiya?
Waar Yurub baanu joognaa dankaada.
Xaggaad joogtaa?
Maxaa meeshaan joogna ka rabtaa?
Anigu Soomaaliya ina Cagjar ka hadli mayna, Soomaaliya ka hadlanaa.
Soomaaliya haa, waxaan joogaa Jigjiga.
Haddaba ina Cagjar ka hadli mayna, tiida wacali miyaad nooga warramaysaa?
Now kaalay daa ninkan sawirkiisa meesha ka qaad, maa marqaansantaa mise caadi?
Maya, hooyada orod naga tag. Hooyadaas oo badow iyo badow ku dhala. Aabbahaagii ogaadeene markuu xaaraya xitaa ooyi jiray was baastar iyo baastar ku dhala. Ah. Adigiiba badownimada halkaa la soo fadhiisanay, sawirka meesha ka qaad, sawirka miyaa la wasaya? Adduunka oo dhan buu saaran yahay. Ah, caqliga ogaadeenka waa kaa. Ah, Cabdi ma joogta? Cabdi ninka ugu qoran tahay. Cabdi, Cabdi, war Cabdi ma joogaa? War Yaxya soo soo dhaqa kan yaa soo qabtay? Ciidamo ima haysa mandoorarka. Halow, war ciidamo xilli ma haysa soo qabtay, kamajib baa soo qabtay. Meeshii ma lala wareegay?
Asalaamu calaykum mugaas.
Waa calaykum asalaam. Waa qolama?
Waxaa weeye Garxajis.
Garaajsa ka taa?
Habadweynes.
Habriisa ka taa?
Gumuur baan ka ahay, ma ka hadlaa ra'iisul wasaaraha?
Gumuur yaa ka taa gumuur?
Cali Xasan.
Cali Xasan ka taa?
De magacayga dowgaas iga xishoode, nin laan dheeray waa kuu sheegay beeshayda.
Oo gumuurka oo dhan ma intaasu gumuur oo dhan ma intaasu tirsadaa?
Intaan tirsaday adigii waa kuu sheegay Cali Xasan, intaan ka daadego ciddaan hay baa weydiinaysa marka.
War wuxuu laangaabsan waa waxaa berigi dhowta wasiirka weday neef neef dhala.
Wasiirka saldhiga xitaa xisbiga soo saarnaa ogaas.
Waaya.
Xisbiga soo haye, ra'iisul wasaaraha ma ku socdaa?
Mee dowladda xirre maxay uga hadli weyday ninkan Laascaanood imanaya?
Miyaanay ka hadlin?
Mee kama hadal dee.
De waa khalad, waxay uga aamusan tahay.
Inta laysku haya waa intaas. Caawa miyaad tobaga dhegeysanayay?
De haddaan soo dhacay kaligii.
Wasiirka wax xila maxaa la siiyey wasiir gumbuur?
Horta anigu inaa waa taqaanaaye, maxaa isku yeelyeelaysa? Anigu waxaan ahay Ismaaciil Care, Care mise ma Ismaaciil Care, Cabdalle Ismaaciil Cumar Cabdalle, Xildiid Maxamed Xasan Xildiid baan anu ahay. Xasan Xildiid Cali Xasan baa ka hayte, waa kuu sheegay.
Haata xil ma wasiir ma lagu siiyey? Idinku meesha waa u dhig baxdeen.
Waxba nalama siinay. Raggii waxa weeye Cira markuu lahaa xabadda ma isku dhigaysaan, raggii waxa weeye yaa tabta kombyuutarka yaa isku dhiga Hargeysa nahay.
Waa waxaan wasiirka, waxaan eeg, aniga hay fahmi waayeen waxaan wasiirka kuula doonayaa taase heedhe rag
Meema nala siin walaahi, la jiki noo hadlaaday, walaahi la jiki noo hadlaaday, meena lama siin dawad ogtahay xitaa xoogaya nalama.
Marka maxay taraysaa Ismaaciil Carra? Maxay taraysaa haddaan waxba lagu siinay?
Waxaa ma jirta lajinkii dee Muuse Caraan wadanaa. Markay madaxweyne Muuse Carre habre insa noqdaan baa xukunka hayaan.
Aan Muuse Carra waxaan waanu iskaga teganaa Muuse Cabdullahi, Ilaahay baa nacay.
Muuse Carre xayna Muuse Carre markuu madaxweynaha noqdo ayaan waxay sugaynaa, ma garatay?
Waaye, ku soco hadalkaaga, inantaa Faaduma siinaya soo qabtee.
Okay, dee ra-iisul wasaarahan horta ma iman karo Laascaanood buri waan imanayaa, soo maaha? Laascaanood iyo ammaankiisa qaadaya inuu waxa weeye amnigiisa sugnaan inuu Laascaanood imanaya. Haddaan doono waan soo weerarayna haddaan doonne. Ra-iisul wasaarahan la odhanaya wuu dhintay iyo wuu baxay, wuu soo noolaaday, dee annagu garamayna de xaguu wuxuu iska yidhi waxaan tegayaa waqooyi.
Waaye, dowladda Somaliland kamay hadal dalkan horta. Dowladda hurudda waa maxay? Maxay uga hadli weyda markaa? Puntland ba ka hadashay.
Dee dowladdu way hurudaatay. Puntland maxay tiri?
Ma iman kara wixii halkaa ka dhacay sidaa qaba.
Waa waray, waa saas wey. Dee Somaliland inay saa tiraa wey.
Dee ma odhan, taasaan dowladda ku haysanaa, ka warran.
Dee waa saxantiina ku socda. De Ciroy, dee maxaa ku dhacay dowladdii de?
Waayo, waad mahadsan tahay. Faadimo maba joogtaa Faadimo?
Haa.
Haa, ku soco.
Dowladda iminka haysata dowladdii lahayd bay ahayd uga soo baxa dhulka, kamana hadli karto. Way isku saxsan yihiinoo kama hadlayaan. Waxayna uga hadlaynin shalay waxay lahaayeen uga soo baxa iyo waa la xasuuqayaa iyo maxay ahayday waa laga gardaran yahay. Weliba ninkii Sacdi Unise timaha jilicsanaa wuxuu odhan jiray Laascaanood tagtay soo noqon mayso ayuu odhan jiray. Marka dadka caynkaa odhan jiray ma maanta odhanaya muxuu Xamse u imanayaa? Wayba jeclayd inay go'do, inay Somaliland ka tagtay jeclaayeen. Markaasay u odhan karaan, soo isma xasuusna weli. Xusbiga iminka haysta xusbiga caynkaa odhan jiray maanu hayn. Dee ma odhanaya raalli buu ka yahay inuu yimaado, kamana u hadleen mana hadal hayaan. Soo tagtay soo noqon mayso bay odhan jireen kulli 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 reer wadani oo dhan xildhibaanada daaqa joogaa. Ma fahanti? Madaxweynuhu weligiina kama hadlin inuu yidhaahdo dee waa laga gardaraya looga soo baxo mooyaane, waa laga gardaraya looga soo baxo. Marka dadkii Laascaanood bixiyey qeybta kale ahaa baynu la hadlaynaa. Marka miya ayaa la hadlayaa? Dee lama hadlayaan. Marka raalli ka yihiin. Puntland way ka hadashay, laakiin iyagu weli Khadar Dhukur kama hadlin. Nin masiiba ah baa meesha fadhiya oo dhukuran oo markii horena Soomaaliya dee ku lug lahaayo labadii nolol ka mid ahaa. Marka kama hadlayaan, way is og yihiin. Mar hore loo soo sheego, lala hadlo, yidhi Xamsa imanaye, hala soo dagaalamina, ha soo duulina. Marka ma xitaa ma duulayaan. Waana lala hadlay madaxtooyada. Waan dhameeyey naadeer.
Ra'iisul wasaarahan ma waxaa soo diray Xasan Gurgurte kama la soo waale?
Xasan soo intuu yidhi dekadii Berberiya qaata, soo lama odhan meeshan dee adigu kamaba talisid. Markaa kamaba talisidii buu de isku soo dhex tuurayaa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi
Maraykankii baa ku yidhi dekada Berberaadi siinayaa.
Yuu ku yidhi? Ma Soomaaliya ku yidhi?
May, Maraykanku ku yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud
Marka waxay ku yidhaahdeen meeshan kamaba talisidba. Marka saasaa iyo ra-iisul wasaaraha loo soo dirayaa.
Markii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi Maraykanka waxaan idin siiyey Berbera, sidaa awgeed ayuu ku yimi, soo maaha? Oo waa la soo diray.
Waa lagu soo tuurayaa meesha.
Dee waxa weeye inuu Cira ka hadla weye madaxweynaha iyo dowladda cusub.
Cira muxuu uga hadlayaa sawkii raallida ka ahaa inay meesha tagto?
Xaguu ka raali ah?
Tagtay soo noqon mayso, qalbiga Allah idinka jaro dadkii odhan jiray miyaan ahayn?
Ciro ma oran de, ma Ciro yidhi, ma Ciro yidhi mise shacab waxaa sheegaysa
Cirana wuu yidhi, wuxuu yidhi waa looga soo baxay dhulkooda de. Laakiin de xildhibaanadaa odhan jiray qalbiga Allah idinka reebo. Miyaana xildhibaanadii odhan jiray ahay? Maanu xisbigii u haysanin.
Laakiin ra-iisul wasaaraha wuu dhintay, wuu baxsaday, xaguu tegaya? Laascaanood qudhaatuu tegaya, soo maaha gobolka Sool?
Jubbaland buu tegi kari waaye oo dhulkiisiiya ayuu geli kari waaye, la yidhi car soo gal gawdhe, halkanaa lagu soo dhex tuurayaa.
Laakiin Laascaanood qudhaatuu imanaya dee, Somaliland ma imanaya, ergaa waxtaa ma imanaya. Ma iman Waa beenaale.
Diyaarad ku lahaa. Runtaa sheegin baad na leedahay markaa.
Maya, waa beenaale.
Wax dhacay baanu ka hadalnay walaalade.
Yaa kugu yidhi runtaa sheegin?
Qabyaalada dhawan buu leeyahy. Qabyaalada markii qabyaalada lalaa soo tagtay soo noqon mayso soo qabyaalada. Reeraha qaar baa moodi jiray marka Dhulbahantani nala dagaalamayeen iyo iyaga inaan lala dagaalamayno la rabin.
Adigu walaalay.
Bas reero keliya in loo dalneeyo Dhulbahanta u dalneeyihiin oon iyaga lala dagaalamaynin. Laakiin maanta ay runtii la kala ogaaday in Somaliland lagu socdo.
Dee haye, wuu iska hadlayaa, ma iman kara dee, waa been dee. Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo waay soo dhulkoodii ma haystaa, wuu iman karaaye.
Dhulkooge Malasaanood.
Adaa u diidaya.
Malasaanood.
Haa.
Ma sugne, waxaa ku filan PKM aan maxaa BM aan u cabirano, waxa weeye aan wax weeye Ya.
Ilaa intaad u jirtaa? Intaad u jirtaa 80 kilomitir ka badan, 100 kilomitir.
Saas maaha, Laascaanood soo maaha, soo Laascaanood ma imanayo. Haadha haadhade haadhade.
Annagu Kulmiye kuma hadlayna, waad ogeyday inaad maskaxda ku xanuunaysa, Kulmiyaad ku hadlaysa. Waar meel dushii lama dhayo, xaqiiqadu saasay ahayd. Kulmiyaad ku runta haddii la sheego soo tagtay soo noqon mayso, qalbiga Allaha idinka reebo baad odhan jirteen. Annagu Kulmiye kuma hadlayno, runtii iyo wixii dhacay baan sheegaynaa. Waxaanad u haysateen inaan idinka laydinla dagaalamay. Maanta idinka idin jeedin.
Arugaaski mey arugaas Xasan dee waa dahay ra-iisul wasaarahan waa lasoo waalay. Muqdisho muu dhaafi jirin ba, ma garatay? Xitaa Puntland muu tegey, Puntland berigii hore muu tegey? Haa, wuu tegey mar.
Kole jeel buu iskaga jiray ninkaa ra-iisul wasaaruhu.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin.
Siyaasadeed bay noqonaysaa.
Waxaa yeeshaa Soo dhawaada shaashada garaaca.
Jeelkaa uu iskaga jiray.
Waxaa jira
Ra-iisul wasaaruhu horta nafa siyaasadeed buu ka helayaa, guri jeela buu iskaga jiray.
Halow.
Wax alaala wuxuu tarayay ma lahayn, meydkaa baxsaday buu ahaa. Dee kolay waxay u yara noqonaysaa meel u yara baxayo ayay noqonaysaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Markaasaa wey. Aa.
May maqlaysaan? Haa, dad badan baa jiro igu jira oo aan falowgi ahayn. Markaa dadku ay soo follow gareeyaan qofka wixii aan falowgi ahayn ay soo follow gareeyaan. Faaduma iyadu way follow. Waa hablaha qolka markaa dadka doodayaan, dadka waxaad dooda ku kala jeclaysiinaysa qofka inaad meesha qofku ka hadlay fahmo. Ka hadli mayno xisbiyo, ka hadli mayno wixii dhexdeena aniga yaalla. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland markaynu joogno, mucaarad iyo maxaafidba, waxa weeye waxa koobaadan ku dagaalanaa, waxa weeye dal kastaba waxay caalam ku dagaalamaa borderskiisa. Borderskaaga haddii la dego oo muran galo, dalku dagaal buu gelaya deg deg ah. Waxaynu maanta ninkan imanaya waa borderska Somaliland gudahiisi wey, maaha borderska, waa gudaha bartanka Somaliland buu imanaya. Markay sidaa tahay, Ma aha inuu qof inagala doodo caawa oo dhan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinkee leeyahay arrinkii xisbiyada oo maxaan ku dhaha ammaan halka inoola soo fadhiisto. Laakiin waxa weeye wuxuu inagala doodayaabaa ah dowladdu maxay ka mas-uul ka tahay? Waxay mas-uul ka tahay dastuurka, diinta islaamka, dastuurka, daacadnimada Somaliland, calanka Somaliland, borderska Somaliland, xawayaanka Somaliland ku nool, dadka dhammaantood ilaa iyo shimbirta qoolida ah ayaa madaxweyne u dhaartay. Markay sidaa tahay, markaad halkan timaado inaad tirahdo Laascaanood wayn ka soo baxnay, maaha. Laascaanood waa Somaliland wey. Horta waxaan ka doodayno waynan isla fahnaa, wixii aynu ka doodana waynu isla fahnaa. Taasaa muhiimaddu tahay. Somaliland Laascaanood iyo ka mid noqo iyo xukumin imanka waxaa joogta jabhad. Jabhad baa joogta. Jabhaddaa maxaan ku rahdaayay joogtana waxa weeye Somaliland bay ka tirsan yihiin, iyaga laftigooda Somaliland waayahay. Wixii ka baxsan intaa maxay Somaliland aan iyaga ka baxsan waayo? Waa dadaan Somaliland ka mid ahayn. Dadaan Somaliland ka mid ahayn oo Soomaaliya ah, marka madax ka sokaysa ka timaada tiraahdo Somaliland baan imanaya, dowladdeenu soo inay ka hadasha maaha. Waxaa kale oo qodob kala ah, markaad meesha gacanta ku hayso iyo markaad gacanta ku hayna jabhada kaa haysato way kala duwan yihiin. Labada jeerba hadalka waad leedahay, marna waxaa kuu raaca dagaal, marna waxaad leedahay hadalkeeda iyo inaad ku dagaalanto labadaba. Marka aad hadalka leedahay mar walba waxa weeye wixii meeshii ku soo xadgudbaan waxaan Somaliland ahayn waa inaad ka hadashaa. Hadduu laakiin waa ka hor wey, sida imika Puntland uga hadasho kale. Laakiin haddii maxaan ku rahday qofkii intuu meeshii yimaado jabhadina kaa haysato oo ayn gacantaada ku jirin, hodhow maxaad qaban kartaa? Waa xaalad dagaalun. Dee dagaalka ka hortag dagaalka, ila wadadaad doonaysa inaad nabadayso oo aad gacanta ku soo celisay, intay hodhowto shacab ku dhiman lahaa ee dad ku dhaawacmi lahaa, ka hortag oo ka hadal oo caalamka tus. Taasaa ayaan ka doodanaa. Taan maanta dhan dadka marsin lahay waa taa. Dabeedna wuxuu kula qabanaya wixii waddan iyo Kulmiye u dhexeeyey.
Wax kaleba ma yaalaan eegle meesha gacanta kuma sida markuu yimaado dagaal baa wayna dagaal
Markay tii ka aamusto, dowladdii ka aamusto, Puntland oo Soomaaliya ka midana ay ka hadashay tiri mimaka waxaan ka digaynaa bay idhahdeen. Ninkaasi meesha waduu yimaado dagaal baa ka dhacaya, beelaa isku horfadhiyay bay xitaa yidhahdeen, iyagii baa xitaa Somaliland u hadlaya. Markaa dowladdii hadday naga qancin weydo, maxay mas-uul ka tahay ku dhaaratay? Miyayna markaa in lagu dhaliilahayn? Markaa libaaxintu halkan soo galay inuu yidhaahdo Cere iskuulkiisi iyo dhakhtarkiisi iyo sharabaadadiisi Tukriga iyo nooga shekeeyo, dee taas dood noqon mayso. Haa, laakiin waa nin weyn, waan iska ixtiraamay anigu, waana soo oodey. Inta qof halkaa soo martay intaba waan oodeynay. Doodda waxaa kala barataan laba nooc barta. Horta waxa Somaliland dhexdeeda iyo waxa Somaliland guud ahaan maxaan kula jarnaa lahaa, horta barta, kala barta labadaa. Ta kale kala barta waxa TikTok yaalla iyo waxa dooda. Qolkaygu maaha TikTok, waa qol wax u furan qarnimada Somaliland iyo iskuwadka Somaliland. Qof mid kalena dadka uga digaya, dadka Isaaqa halkan imanaya marka Somaliland ka hadlayo dowladda, haddaynu Isaaq nahay dowladdeena, taana waa kasii digaya. Ma aqbali karo laba midh midna ma maqli karo. Qof G36 sita oo intuu halkan igu yimaada guraa dowladdeena maxaad ku hadlaysaa, ma maqli karo. Dowladdu waa dowlad la wada leeyahay. Qof Isaaq oo halkan intuu yimaada yidhahda Isaaq waa Somaliland Isaaq loo ku sheegayana ma maqli karo. Waa qalad labaduba. G36 reer baa leh, xaqay ku bixiyaan, taladooday ku bixiyaan, codkooday ku bixiyaan, arrinkooday ku bixiyaan. Ha sitaan, ha isku duubnaadaan, uma diidaya, anaa ka mid ah. Laakiin halkan intuu yimaado inuu dowladda dadka ka sheegto oo yidhahdo dowladdeenna maxaad ku hadlaysaa ama dowladdeeda ka war inan dhanoo aslaa guursan uga tanasula kelmadda oo habeen igu soo celisay saddex jeer oo Ilaahay igu ogi oo tiri dowladdeena walaal maad ka dhacday, oo shalay baan Muuse ku haystay Habar Awal dowladdeena qofka yidhahda aan 100 jeer dhiig fara dhiiga kala furanay sadii leeda dowladdeena. Samaroon meeday, Foqoshinimee, Magaadla mee, Gabooye mee, Ciise mee, Foqoshinimee, hartigii Somaliland joogay mee, dadkii kale Isaaq mee. Markaa waxyaabaha aan iska ilaalino. Markay qaran arrin qaranlenimo ay taagan yahay, yayna isula imana waxyaabaha xusbiyada ah iyo ciraan Cire ammaantiisa.
Cirra madaxweyne weeye, dowladdiisa afhayeenna kama hayno, isna kama hayno. Muxuu nagu qancinayaa Somaliland? Puntland baana qancisabe. Markaasaa midwalka soo gala odhanaya xildhibaanadii Soomaaliya ka hadlay. Markaa xildhibaanada Soomaaliya ayaa dalka xukuma oo taasaa markaa ku saxnaa. Bal ka war qof soo Somaliland jooga ku odhanaya Soomaaliya xildhibaanadii waa ka hadlay.
Waa khalad, waa khalad.
Waxyaabaha iska soo shaandheeya barta qodobada, wax qodob waliba meesha uu leeyahay, dood waliba meesha ay leedahay. TikTokana waxbuu isku walaaqay. Naclaa aabiyukiyaalka horta meesha muxuu xidhan waayay ninka horta Nuux Ismaaciila meesha lahaa? Ile waxaan Nuux Ismaaciil baa lahaa. Waa true story. Ha, nimankii Nuux Ismaaciil ee berigii hore qabtay iyo Musacara ayaa lahaa baan TikTokan oo nimankan baa inoo keenay iyo nimankii darxeen iyo waayo wax kasta TikTok waa Isaaq ba haystaba gebigiisaba, habar iyo baaldi iyo reera iyo magaalo iyo habar jecel
Shir jaraa'id eeg markuu caynkaa maqlay inuu shir jaraa'id qabtabay ahayd
waxaasi ka hadlaya.
Cabdiraxmaan Ciro.
Marka waxaa weeye waardiyow TikTokan waxyaabahan TikToka yaalla iyo waxyaabaha TikToka yaalla iyo waaqiga Somaliland ee qarannimada kala barta.
Marka wax weeyaan way hurdaan weli hurda ayuu toosay.
TikToka reera isugu haysataan, qolkayga reeraha la imanina. Ilaacadda inta daawanaysa ha soo follow gurayaan. Qof kastoo ilaacadda jooga ha follow guraya hadduunu follow ahayn. Ha, waxaan idinkaga tegayaa Somaliland midab borderskeeda iyo calankeeda iyo ciidankeeda. Ha, waxaan idinkaga tegayaa Somaliland haddii kale way kala soconaysaa haddaan laisku wadin. Waxaan idinkaga tegayaa haddaan qarannimada iyo la kala saarin reeraha oo maxaa ku haddii ilaahay idinkeelay reer laga dhigo maalin walba la yidhahdo reer oo la yidhahdo maanta Cabdiraxmaan muxuu hadli wayaa, tiraahdo maxaan ku idhahday reer baad ka hortimi. Dee markaa maxaad naga sheegaysaa? Shalayna reer baa haystay, maxaan ugu haysanaa haddaan shalay reer ka haystay? Eeg, that is it. Shalay reer baa haystay, maxaan ugu haysanay markaa? Daad maanta aad ba leedahay dowladda soo hadal qaatay oo teacher six ay sidato, maxaan markaa reerkii shalay ugu haystay? Haa, meelu daayakii cadna xukume. Somaliland waxa weeye waanu ilaalinaynaa, shacab baanu nahay. Dowladdu iyada nagu matisho afka ee ku hadlaysee ha ka jawaabto waxa Soomaaliya ka dhacay ee Puntland ka jawaabiso. Hadalku taadise waa intaa, simple. Malaha for example kale, wax kale daliil kale uma baahna. Haa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa inaad soo follow garaysaan wixii war haysan luuqa inay dhigtaan sheertan badan ee faraha badan ee aan garanayn iyo dadka feerarka badan, sheertan badan ee aan macnaheeda garanayn ee aad ii sheekeer garanaysaan. Islaam meel jiifta qaar kusoo sheer garanaya. Aniguma dhakhtar farmisiga horta islaamaa haya. Oday meel jiifa kusoo diray, laba ciyaal is eryanaya kuusoo diraya. Maxaad iga soo diraysaa waxaa? Waar wax topic ahoo siyaasadda ku salaysan iisoo diro aan ka hadlo. Haa, ka war wax ka hadlo oo aan ka hadlo oo caadi oo ina quseeya iisoo dira. Haa, waxaan kaloo sheegayaa qolalku habeenka habeen dambo kale waa calaftoon ama waa dood. Fiidka haddaad soo gala waa calaftoon. Inaad fiidka soo galaan waa laga yaabaa habeen dambe. Haa, ha soo diyaargaroobaan dumarkii. Maxaa kula haddii ilaahay idinka labada gorof ligad ku riixayay John Nedhon Sleep Bikili Fandarkandes Aabow Jaamac qabriga subxaayada xaanjaar sujeediya qudhudhow qudhudhow.